الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث الخامس عشر عن أسامة بن زيد بن الحارثة قال: بعثنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إلى الحرقة من جهينة، قال: فصبحنا القوم فهزمناهم. قال: ولحقت أنا ورجل من الأنصار رجلا منهم. قال: فلما غشيناه قال: لا إله إلا الله. قال: فكف عنه الأنصاري فطعنته برمحي حتى قتلته. قال: فلما قدمنا بلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال لي: يا أسامة، أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله؟ قال: قلت: يا رسول الله، إنه إنما كان متعوذا. قال: أفلا شققت عن قلبه حتى تعلم أقالها من أجل ذلك أم لا؟ قتلته بعدما قال لا إله إلا الله. قال: فما زال يكررها علي حتى تمنيت أني لم أكن أسلمت قبل ذلك اليوم. الحديث الخامس عشر، xadiidkii 15aad, waxaa laga wariyey can Usaamata bni Zayd bni Alxaarisa, Usaamata bni Zayd oo xibu rasuuli illaahi sala allahu calayh ali wasalam, nebiga uu jeclaa, wabnu xibi rasuuli illaahi sala allahu calayh ali wasalam, aabbihiina uu nebigu jeclaa, ayaa laga warinaya xadiidkaasi. Qaala Usaama wuxuu yidhi: bacatanaa rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam ila alxuraqa min Juhayna. Nebigaa wuxuu noo diray qabiiladaas oo Carabta ka mid ah oo Xuraqa la yidhaahdo, oo weliba reer Juhayna ka mid ah, qabiiladaas ka mida buu noo diray. Qolo mushrikiina bay ahaayeen ayuu nebiga uu diray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qaala Usaama wuxuu yidhi: fasabaxna alqawma, dadkii baanu ku waabariisanay oo weerar ku waabariinay weeyaan. Subaxnimadii waaga markuu baryey baanu weerarnay. Markaan weerarnayna fahazamnaahum, waanu jebinay oo waanu ka adkaanay ciid, yani maaragtay qoladii maaragtay naloo diray ee mushrikiinta ahaa waanu ka adkaanay. Qaala markaasu wuxuu yidhi Usaama: walaxiqtu ana warajulun min alansaari, waxaan ka daba tegey oon haleelay, walaxiqtu waxaan haleelay oon ka daba tegey, ana aniga iyo warajulun nin oo min alansaari, ansaartii yani nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine ku soo dhoweeyey nin ka mida qabiilada Ansaar la yidhaahdo, leanna saxaabada alansaar walmuhaajiruuna ka koobnaa, ayaan waxaanu ka daba tagnay buu yidhi rajulan nin oo minhum mushrikiintii ka mid ah, gaaladii aan la diriraynay nin ka mid ahoo baxsaday baanu ka daba tagnay buu yidhi. Qaala Usaama wuxuu yidhi: falamaa khashaynaahu, markii aanu daboolnay, bimacnaa aan kor tagnay oo seeftii iyo warankii aan la dul istaagnay, ayuu qaala ninkii mushriga ahaa wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allah. Kelimadaas ayuu ku dhawaaqay oo laa ilaaha ila allah ah. Markuu kelimadaas oo kelimatu tawxiida uu ku dhawaaqay, qaala Usaama wuxuu yidhi: fakafa canhu alansaariyu, aniga ninka ansaarigii labadeennii wada soconnay, markuu kelimaddaa ku dhawaaqay, fakafa wuu ka joogsaday canhu ay can qatlihi, ninka dilkiisii, alansaariyu waa ka istaagay, ninkii ansaariga ahaa ma uunan dilin, waa ka istaagay. Laakiin asaga Usaama wuxuu leeyahay: anigase fatacantuhu, waan muday oo waan yani maaragtay ku duray, birumxii warankayga ayaan ku duray oo maaragtay warankaygii baan la dhacay buu yidhi, xataa qataltuhu, intaan ninkii ka dilo. Ansaarigii laba nin bay ahaayeen. Ninkii ansaariga ahaa kelimaddaa markuu maqlay laa ilaaha ila allah farahu ka qaado, waa ka tegey. Laakiin Usaama oo xadiidka noo warinayo, waa aan dilay buu yidhi, ninkii warankaygii baan maaragtay ku dhuftay ilaa aan dilo. Qaala Usaama marka wuxuu yidhi: falamaa qadimnaa, markaanu soo laabannay oo Madiine aanu u soo noqonnay iyo meeshii nebigu uu joogay calayhi salaatu wasalaam, balaga dalika anabiya sala allahu calayh waali wasalam.
Warkaas inaan aniga dilay, ninkii ansaariga ahaana uu ka joogsaday, warkaas baa nabiga gaaray calayhi salaatu wasalaam. Balaga dalika, kaasi wuxuu gaaray annabiya sala allahu calayh wali wasalam, nebiguu warkii gaaray. Qaala marka Usaama wuxuu yidhi, faqaala lii, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii yidhi markii warkii gaaray oon u imid ayuu wuxuu i weydiiyey: yaa Usaama, Usaamow, aqataltahu, ninkii ma dishay, bacdamaa qaala, markuu yidhi dabadeed, laa ilaaha ila allah, kelimadaas markuu yidhi dabadeed miyaa dishay ninkii? Su-aashaasuu nabiga weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala markaasu wuxuu yidhi Usaama, qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, innahu ninkaasi inamaa kaana wuxuu ahaa un mutacawidan, mid maaragtay dilka iska ilaalinayo, iskaga ilaalinayo kelimadaas uu yidhi laa ilaaha ila allah, dilkuu kaga dhowrsanayay buu yidhi. Mutacawid buu ahaa ee lilaahi kama ahayn, kelimadan yaa lagu dilin darteed buu u yidhi laa ilaaha ila allah. Qaala marka wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markii Usaame hadalkaa uu sheegay ayuu hadalkiisa uga jawaabaya: afalaa shaqaqta, maxaad u dilaacin weysay wey, mase dilaacisay oo ma jeexday, can qalbihi, qalbigiisa maxaa u jeexi weyday, xataa taclama, inta aad ka ogaato, aqaalahaa, kelimadaas inuu yidhi laa ilaaha ila allah min ajli dalika, dilka uu iskaga ilaalinayo darteed inuu u yidhi, am laa, ama inuusan u oranin, si aad u ogaato maxaa qalbigiisa u dilaacin weysay weyaan. Laanna waxaan waa shay qalbiya, umuur baatiniya wey, waa wax gudaha ku jira wey. Shayga qalbiga ku jirana ma ogaan kartid adoo bannaanka jooga. Inaad nawaayaadka dadka ka hadasho sax ma ah. Qalbiga waxa ugu jira isagaa yaqaan. Kelimadan daahirkaabuu sheegto laa ilaaha ila allahu yidhi. Marka mar haddaad tidhi seeftuu iskaga ilaalinayay dilka iyo waranka, maxaad qalbigiisa u jeexi weyday si aad u soo ogaato inuu arrintaa darteed u yidhi cabsi iyo isku ilaalin iyo inay lilaahi ka ahayd ha u ogaato. Marka hadalkaa markuu su-aasha nabiga weydiiyey, isla markiiba hadal kaleu haddana ku celiyey, hadalkii laftiisa ku celiyey. Nabigaa wuxuu leeyahay: qataltahu, waa dishay miya Usaamow, ninkii waa dishay miya, bacdamaa qaala, markuu yidhi dabadeed laa ilaaha ila allah, kelimadaas markuu yidhi laa macbuuda bixaqin ila allah baa dabadeed dishay miyaa buu yidhi. Hadalkaasuu nabiga mar labaad ku celiyey. Qaala Usaama marka wuxuu yidhi, famaa zaala, kama uunan zuulin nabiga calayhi salaatu wasalaam, yukariruhaa, inuu ku celcelinayo kelimadaasi, calaya, dusheeda inuu ku celcelinayo ou leeyahay qataltahu, aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha ila allah, kelimaddaa inuu ileeyahay ma uunan ka zuulin nabiga inuu ku celcelinayo, xataa tamanaytu, inta aan ka jeclaado oon ka tamaniyo, annii aniga lam akun, inaanan ahaanin, aslamtu mid islaamay, aslamtu mid islaamay aanan noqonin qabla dalika alyowm, maalinkaas uu nabiga hadalka igu lahaa horteed inaanan islaamin aan tamaniyey. Maxaa maanta kusoo islaami weyday aan jeclaaday, ka hor maxaa u islaamtay? Yacni canaanta nabiga uu canaantay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Xadiidkaas waxaa warinaya Imaamu Albukhaari wa Imaamu Muslim, waxaa warinaya Abu Daawuud, wa xadiisaad ujeedaana saxiixa weeyaan. Riwaayo kaleeto oo maaragtay Jundub ibn Cabdillaahi oo warinayo oo Imaamu Muslim yani maaragtay uu isagana ka warinayo, wuxuu leeyahay wa fii riwaayatin, riwaayo kale waa riwaayada Imaam Muslim uu maaragtay warinayo can Jundub ibni Cabdillaahi uu ka warinayo weeyaan. Waxay ahayd riwaayadaasi ana nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala lahu Usaamo wuxuu ku yidhi: lima qataltahu, maxaad u dishay Usaamow ninkaasi? Qaala markaasuu Usaamo wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, awjaca fi lmuslimiina, muslimiintii buu xanuujiyey ninkaas. Markaan la dagaalamayay dad badanoo muslimiin buu dhib u geystay oo xanuujiyo dilay weya. Markaasuu yani maarata xanuunkii ayuu fasiroo yidhi: waqatala fulanan wa fulanan, hebel iyo hebelna asagaa dilay oo muslimiintii ka mid ah.
Wasamaa lahu nafaran, dad buu u magacaabay oo leeyahay hebel buu dilay, hebel buu dilay, hebel saasuu u tiriyey weeyaan. Markuu ninkii dagaalka lagula jiray intaasoo muslimiinana uu dilay, wa innii xamaltu calayhi, anna waan weeraray oo asagaasaa maaragtay dagaal ku qaaday buu la dagaalamay maadaama muslimiinta uu laayay. Falamaa ra'a sayfa, markuu warankii ama sayfkii uu arkay inay dul saarantoo dhimanayo, ayuu qaala wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah. Markaasuu laa ilaaha ila allahu yidhi. Ka hor laakiin dadka muslimiinta nin laayay ayuu ahaa weeyaan. Faqaala rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulka Allah marka wuxuu yidhi aqataltahu, ninkii ma dishay Usaamow? Su-aashii ku celiyey, aqataltahu, ninkii ma dishay? Qaala Usaama wuxuu yidhi nacam yaa rasuul Allah, waa dilay, waa dilay rasuulka Ilaahay. Qaala markaasu wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Fakayfa, sideebaad, maxaybaad, tasnacu samayn doontaa Usaamow, bilaa ilaaha ila allah, kelimadaas laa ilaaha ila allahu la yidhaahdaa maxaad ku samayn doontaa idaa jaa'at hadday timaado yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Yacni waxaa loo jeedaa ayadoo kula doodaysa hadday timaado, oo qofka muslimka ahaa isagoo muslima oo kugula doodaya kelimatu laa ilaaha ila allah, maxaad samayn doontaa wey maalinta qiyaamaha? Waa hadal aad u weyn wey. Fakayfa tasnacu bilaa ilaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Qaala Usaama markaasu wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, rasuulka allow, istakfir lii, dembi dhaaf Allah ii weydii, Ilaahay inuu ii dembi dhaafo maadaama rasuul Ilaahay aad tahay, ii weydiiyo ii su'aal. Qaala markaasu wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, intuusan istikfaartiisii kama ajiibin, inuu istikfaar u weydiiyo kama uunan ajiibine, kelimadiisuu ku celshay, kelimadiisii ayuu dib ugu celiyey. Wuxuu yidhi wakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allahu ida jaa'at yowma alqiyaama? Seebaad samayn doontaa, maxaad samayn doontaa kelimada laa ilaha ila allah waad ku samayn doontaa idaa jaa'at yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha hadday timaado maxaad fali doontaa ood samayn doontaa weeyaan. Qaala markaasu wuxuu yidhi Usaama odhanaya fajacala laa yaziidu cala an yaquula kayfa tasnac bilaa ilaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama. Fajacala nebigu wuxuu gudagelay laa yaziidu inuusan ka kordhinaynin uusan ka ziyaadinaynin calaa an yaquula inuu yidhaahdo kayfa tasnac bilaa ilaaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama, kelimadaa inuu ku celcelinaayo uusan wax kalena ku ziyaadinaynin, istikfaar iyo wax lamidaba uusan warkeeda soo qaadin ayuu gudagelay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kelimadaas kelimad culus wey, kayfa tasnac bilaa ilaaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama. Marka cid kasta oo qof laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah leh dilo, kelimadaas waa u yaallaa, hadalkaas qiyaama waa sugaya. Muxuu ku samayn doonaa maalinka qiyaamaha qofkii laa ilaha ila allah lahaa Muxamadun rasuulullah qofkii dilay? Berri waa la xujaysamaysaa kelimadaasi, kelimad sahlan maaha. Shaarixeenna wuxuu leeyahay markuu sharxayo, wuxuu leeyahay qaala Ibnu Tiin, sheekhaas buu ka soo guurinaya, wuxuu leeyahay fii hada allawmi tacliimun waiblaagun fi lmawcidati xataa laa yaqduma axadun cala qatli man talafada bitawxiidi. Yani markuu xadiidkaas sharxayo ayuu wuxuu odhanaya waxaa ku sugan dagaalka uu nabiyullaahi Moxamed Usaamo uu dagaalay oo aad uu maarata u zajriyey, waxaa dhexdeeda ku sugan tacliim oo dadka muslimiinta wax la baray, waxaa ku sugan iblaaq, ku xeeldheeraansho mubaalaqa loo jeedo, mawcidada lagu xeeldheeraanayo, yani maaragtay waanadii oo aad loogu xeeldheeraado, xataa laa yaqduma axadun, si uusan qof ugu dhiiranin calaa qatli man qof dilkii talafada bitawxiid kalimati laa ilaha ila allah qof ku dhawaaqay inuusan qof muslima ku dhiiranin ayuu nabigu sidaa u odhanaya kalimaadkaas weeyaan. Marka wacdi weynaa ku jiro, zajri baa ku jiro, inaanan lagu degdegin qofka laa ilaha ila allah Muxamadun rasuulullah odhanaya. Xaafid Ibn Xajar alimaam Alqurtubi buu ka soo guurinaya hadalkan, wuxuu leeyahy wafii takriirihi dalika walicraadi can qabuuli alcudri zajrun shadiidun can aliqdaami cala mili dalika. Waa hadalkii hadda Ibnu Tiin uu ka sheegay oo kale ayuu imaam Alqurtubina uu leeyahay weeyaan. Wuxuu yidhi wa fii takriirihi dalika, nabiga ku celcelintiisa kelimada uu ku celcelinayo uu leeyahay kayfa tasnac bilaa ilaha ila allah Idaa jaa'at yowma alqiyaama uu leeyahay, iyo walicraadi can qabuuli alcudri, cudurdaarkii uu sheegtay Usaama ka jeesigiisa nabiga uu ka jeestay dhexdeeda waxaa ku sugan zajrun shadiidun, reebid adag ayaa ku sugan oo laga reebayo can aliqdaami calaa mili dalika, inuu qofka ku dhiirado arrinkaas oo kaleeto, qof laa ilaha illa Allah leh dilkii inuu ku dhiirado reebid laga reebaya oo ka sugan uu leeyahay. Wuxuu marka hadalkan soo guurinaya alimaam Dahabi buu ka soo guurinaya fii Siyar Aclaam Nubala buu ka soo naqlinaya Usaamata bni Zayd radia allahu canhu xaadisadan iyo ficilkan ka dhacay wuu ka faa'iidaystay iyo canaantii nabiga u canaantay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Canaantii nabiga u canaantay aad buu uga faa'iidaystay waktigii weliba fitanta ay muslimiintu dhex dhacday ee maaragtay waktigii saxaabada dhexdooda ay ka dagaalameen. Usaama waa ka haray, kama uusan qayb qaadanin, yani maaragtay dil dagaalkii dadka saxaabada dhexdooda ay dagaalameen ma uuna ka qayb qaadanin, wuu ka haray buu leeyahay. Wuxuuna iskaga ilaaliyey canaantaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u canaantay darteed buuna uga haray. Walidaalika Imaamu Dahabi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubala uu ka soo guurinaya: intafaca Usaamatu min annabiyi sala allahu calayhi waali wasalam id yaquulu lahu kayfa bilaa ilaha ila allahu ya Usaama, fakafa yadahu walazima baytahu faaxsana. Yani wuxuu leeyahay intafaca Usaamatu min annabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga wuu kaga intifaacayo kelimadii uu yidhi id yaquulu lahu, markuu ku yidhi kayfa bilaa ilaha ila allahu ya Usaama, kayfa tasmac bilaa ilaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama, kelimadaas zajriga markuu ku yidhi waxbay u tartay Usaama, zajriga canaantii wax weyn buu u tartay. Markaasay waktigii fitanta muslimiinta ay isdilayeen fakafa yadahu, gacantiisa buu reebo, kama qayb qaadanin, seef ma qaadan, uma banbixin, walazima baytahu, gurigiisa ayuu laazimayo oo dhex fadhiistay, kama bixin, ma aadin, uma bixin fitnadii. Markaasuu Imaamu Dahabi wuxuu leeyahay fa axsana, wuu hagaajiyey Usaama markuu ficilkaa sameeyey, wax fiican buu sameeyey weeyaan, hadal wanaagsan, wax fiican, ficil wanaagsan buu sameeyey mar hadduusan fitanka ka qayb qaadan weeyaan. Marka xadiidkaas waxaanu ka qaadanaynaa qofka muslimkaa inuu ma'muur ku yahay daahirka inuu aqbalo, wuxuu qofka muujisto in la aqbalo. Adiga inaad qalbigiisa baarbaarto oo quluubtiisa aad dilaaciso oo nawaayaadkiisa iyo waxa ku jira aad ka hadashaay laguma dirin. Qofkan laa ilaha illa Allah ma yiri, waa muslim wey. Qofkan salaada ma tukaday, ma ujeedaa inuu muslim iyo salaadii tukanayo, waa muslim wey. Ha baarbaarin quluubtiisa, adi shaqadaada maaha. Bal waxaad ogtihiin Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam munaafiqiin oo afka keliya islaam ka daahirsata baa la noolaan jirtay, qalbigana gaalnimo ka aaminsan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Allah uu u sheegay oo ka warqabo, haddana nabigeenna ma taaban jirin salawaatu llahi wasalaamu calayh. Maxaa yeele waa tacliim ummadda uu barayo in daahirka lagu kaaftoomo, daahirka in lagu kaaftoomo. Qofka wuxuu kuu muujiyo oo islaamnimada ah inaad ku kaaftoonto baa lagaa doonaya weyaan. Walidaalika ayuu maaragtay yani xadiid Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim ay warinayaan, xadiid Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu, ayuu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam: inii lam uumar an unaqiba calaa quluubi annaasi walaa ashuqa butuunahum. Aniga la ima farin inaan dadka quluubtooda baarbaaro waxa ku jiro, laabahooda waxa ku jira inaan baaro, ama qalbigooda intaan dilaaciyo aan waxa ku jira soo saara, la ima farin. Bas aktafi cala daahir, daahirkaas baan ku kaaftoomaya wuxuu ii muujisto qofka weeyaan. Waana qaacida oo aad iyo aad muhiim u ah oo Imaamu Nawawi uu soo guurinayo fii sharxi Saxiixi Muslim uu ku soo guurinayo, qaacida macruufa oo min qawaacid alfiqhi walusuul ka mid ah weeyaan. Wuxuu leeyahy Imaamu Nawawi: wa fiihi daliilu lilqaacidati almacruufati fi lfiqhi walusuuli ana alaxkaama yucmalu fiiha bidawaahiri wallahu yatawalla saraa'ir. Waxa weeye axkaamta qofka marka la samaynayo xukun aad ridayso, daahirka qofkaad ku tuuraysaa, waxa daahirkiisa uu muujisto. Hadduu gaalnimo daahirkooda gaalnimadiisa u qabanaysa, hadduu islaamnimo muujisto islaamnimadiisaad u daahirinaysa, aad u qabanaysaa wey. Marka waxa weeyaan qaacidada ee maaragtay fiqhiga iyo usuulkaba macruufka ahee la yaqaano.
Axkaamta in lagu dareeriyo, ijraa laxkaami cala dawaahira la yidhahda, daahirka in lagu dareeriyo, Ilaahayna sirta loo tala saarto. Wallahu yatawalla saraa'ir, isagaa tawaliyo oo maamulay qalbiga, Ilahay baa ka warqabo, annaga quluubta shaqo kuma lihin, daahirkaas un baa maarata ku kaaftoomayna weya. Xadiidkaas waxaan ka qaadanay nin gaal ah oo muslimiin ciidan uu nabiyullaahi Maxamed diray calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadiiya mushrikiin oo u diray, mushrikiintii ay iska la dagaalameen saxaabadii, labadooda dagaal oo dhex maray, kaafir weliba muslimiin badan laayay, hebel dilay, hebel dilay, hebel dilay, oo baxsaday, oo saxaabadii nin ka mida intuu ka daba tegey markuu warankiisa ama seeftii kor saaray inuu dhimanayo arkay, laa ilaaha ila allahu yidhi, dilkiisii saxaabiga uu dilay canaanta uu nabiyullaahi Maxamed canaantay ayaan ka garanayna, ayaan xadiidka ka faa'iidaysanayna. Marka macnaheedu waa maxay? Xataa isagoo kaafira hadduu kelimada ku dhawaaqo laa ilaha illa allahu yidhahdo, waa kii hebel dilay oo hebel dilay, hebel dilay, muslimiintii laaye, hala dilo la odhan maayo. Nebigu taasuu ka dagaalamaya. Maara hadduu kelimadaa yidhaahdo, waxa lagula dagaalamayayba waa inuu laa ilaha illa allahu yidhaahdo weeyaan. Kelimatu laa ilaha illa allah inuu yidhaahdo ayay ahayd. Hadduu kelimatu laa ilaha illa allahu qofka ku dhawaaqo, wuxuu noqonayaa macsuumu dami waalmaali waalcurd, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa waa macsuum, waa ilaashan tahay, waa la dhowray wey, laguma xadgudbi karayo wey. الحديث السادس عشر مروي عن المقداد بن عمرو أنه قال: يا رسول الله، أرأيت إن لقيت رجلا من الكفار فقاتلني فضرب إحدى يدي بالسيف فقطعها، ثم لاذ مني بشجرة، فقال: أسلمت لله، وفي رواية فقال: لا إله إلا الله، أفأقتله يا رسول الله بعد أن قالها؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقتله. قال: فقلت: يا رسول الله، إنه قطع يدي، ثم قال ذلك بعد أن قطعها، أفأقتله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقتله، فإن قتلته فإنه بمنزلتك قبل أن تقتله، وإنك بمنزلته قبل أن يقول كلمته التي قال. Xadiidkaas 16aad oo axaadiistii 40-ka ahayd ka mid ihi waxaa laga wariyey Miqdaad ibni Camrin, Miqdaad ibn Alaswad ayaa laga wariyey, annahu qaala, inuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii allow, ara'ayta, bal ii waran, akhbirnii wa ii waran, in laqiitu, haddaan la kulmo, rajulan, nin oo min alkufaari, gaaladii ka midihi, faqaatalanii, ou ila dagaalamo, fadaraba ixdaa yadaya, labadayda gacmood mid ka midana ou ugu dhufto, ou ijaro, ou gooyo weeyaan, bisayfi, yani uu ku garaaco, fadaraba ixdaa yadaya, labadayda gacmood mid ka midihii ou garaaco, bisayfi, seef ou ku garaaco, oo faqatacaha, uu gooyo, bal iiga warran buy. Markuu gooyo dabadeed, uma laada minii, aniga ou iga magan galo, iiga laabto, iga leexdo oo iiga dhuunto, bishajarati, geed ou maarata iskaga kay ilaaliyo oo gadaasheeda ou galo, fa qaala, markaa uu yidhaahdo: aslamtu lilaahi, ilaah baan u hogaansamay, muslim baan noqday. Wa fii riwaayatin waxa weeyaan faqaala, uu yidhaahdo: laa ilaha ila allah, laanna aslamtuda laa ilaha illa allah unbay u dhigmataa weeyaan, laa ilaha ila allah uu yidhaahdo. Ninka noocaas oo kale ihi su'aal ahaan u weydiinaya: afa aqtuluhu ya rasuula Allahi bacda an qaala? Afa aqtuluhu, ma dilaa ninkaasi, yaa rasuula Allah, rasuulka allow, bacda an qaalahaa, markuu hadalkaa yidhi dabadeed ma dilaa, ma ii bannaan tahay inaan dilo? Waa nin mushrikiinta ka mid oo gaal ah oo ila dagaalamay oo gacmahayga mid kamida gooyey, markaana geed iga galay, oo markaa geedka intuu ku gabaday yidhi laa ilaha illa allah ama aslamtu lilaahi yidhi, kaasoo kale markuu kelimadaa yidhaahdo ma ii bannaan tahay inaan dilo weeyaan? Faqaala rasuulu lahi sal alay wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: laa taqtulhu, ninkaas ha dilin, mar hadduu kelimadda yidhi ha dilin. Su'aaluu ku celiyey Miqdaad ibni Camrin. Qaala, wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, inahu qataca yadii, gacantayduu gooyey, oo ninka anuu maarata waa i dhaawacay, gacantuu iga jaray.
Uma qaala bacda dalika, markaa kabacdi, uma qaala dalika laa ilaha ila Allah buu yidhi, bacda an qatacahaa, markuu iga jaray dabadeed gacantaydii uu gooyey ayuu kelimadaa yidhi. Afa aqtuluhu yaa rasuula Allah? Afa aqtuluhu, sooma dilo way kaasoo kale, ma ii bannaan tahay dilkiisa? Faqaala rasuulu llahi sal alay wasalam, nabiga hadalka uu ku adkeeyey, rasuulka wuxuu yidhi: laa taqtulhu, oo laa taqtulhu ugu simay, ha dilin buu yidhi keliya, kuuma bannaana dilkiisa mar hadduu kelimada ku dhawaaqay. Laa taqtulhu buu yidhi. Marka hadalku hadda xoojinayaa wuxuu ku raaciyo, wuxuu yidhi: fain qataltahu, markuu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo haddii aad disho gadaasheeda, fainahu bimanzilatika, fainahu ninkaas mushriga shalay ahaa bimanzilatika, booskaada buu joogaa oo waa muslim wey. Qabla an taqtulahu, intaadan dilin, kelimadda mar hadduu ku dhawaaqay intaadan dilin ka hor booskaaduu joogaa. Soo adigu muslim ma ahayn? Isku manzilaad tihiin, waa muslim kale weeyaan. Wa inaka adiguna, bimacnaa waxa weye midda hore, fainahu bimanzilatika buu joogaa booskaada qabla an taqtulahu, intaadan dilin. Muslim baa tahay oo macsuumu dam oo dhiiggiisa ilaashan yahay, asagana muslim buu noqday, mansiladaaduu joogaa, dhiiggiisa waa ilaashan yahay, lama dili karo weeyaan, waa macsuumu damaa loo jeedaa wey. Wa inaka adiguna bimansilatihi, booskiisanaad joogtaa, qabla an yaquula, intuusan oranin, kelimatahu, hadalkiisii oo laa ilaha ila allahu ahay kelimadiisii, allatii qaala uu yidhi, kelimadii uu yidhi intuusan sheegin ka horna booskiisaas aadna joogta haddii aad disho. Macnaheedu maxaa loo jeedaa? Mushrigaa tahay maaha, yani asaga mushrik buu ahaa intuusan kelimada dhihin ka hor. Adiga marka haddaad disho mushrik baad noqonaysaa oo gaalaad noqonaysaa, taa ma aha sida khawaarijtu ay qabto. Qofka mar hadduu qof muslim dilo oo dembi kabiiraa ou galay inuu kaafir noqonayo ihi, taa ma aha. Macnahaas marka maxaa loo jeedaa? Yani waxa weeye adiguna waxaad noqoni mubaaxa dam ayaad noqonaysaa wey, dhiiggaadu wuu bannaanaan, wuxuuna ku bannaanaani qisaasuu ku bannaanaanaya, waa laguu dilaya wey, waa laguu qisaasaya maadaama uu muslim noqday. Adiga shalay intuu gaalka ahaa soo mubaaxu dam ma ahayn? Ninkaan intuusa kelimada ku dhawaaqay dhiiggiisu waa bannaanaa. Laa ilaha illa allah buu yidhi, adigaa isku darajo noqoteen, adiguna marka waxaad noqonaysaa mubaaxu damaa noqonaysaa, dhiiggaadaa bannaanaanayo liajli alqisaas in laguu dilaba u bannaanaanayo. Macnahaas waxa weeye alimaamu Shaafica ku fasiray raximahullah, yani wuxuu leeyahay sida uu ka soo guurinaya Ibnu Salaax, yani maaragtay imaam Shaaficin uu kaga soo guurinayo, wuxuu leeyahay annahu yasiiru mubaaxa dami, ninkii saxaabigii wuxuu noqonaya muslimka ahaa markuu qofka muslimka ahi qof laa ilaha illa allahu yidhi ou dilaahi mubaaxa dam uu noqonaya, dhiiggiisaa bannaanaana. Laa annahu yasiiru mushrikan, maaha inuu mansiladiisa joogaayo marka mushrik buu ahaa adna mushrigaa noqonaysaa looma jeedo, kama kaana mubaaxa dami qabla aliqraar, intuusan laa ilaha ila allahu qirin horteed sida oo mubaaxu dam uu ahaa oo kale ayuu mushrik noqonaya looma jeedo weeyaan. Walidaalika alimaam Ibnu Salaax wuxuu leeyahay wahuwa axsanu maa wajadnaahu maquula fi tafsiirihi, yani waxa weeye tafsiirka xadiidkaasi fasiraada lagu fasiraa kan ugu wanaagsan hadalka Imaam Shaafici inuu yahay ayuu maaragta qiraya weeyaan, tafsiir lagu fasiraa kan ugu wanaagsan inuu yahay. Alimaam Alkhataabi wuxuu soo guurinayaa yani maaragta kitaabkiisa la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa Macaalim Sunan, ayuu wuxuu kaga soo guurinayaa xadiidka markuu sharxayo. Macnaahu wuxuu leeyahay waxa weeye wuxuu sharxayaa fain qataltahu fainahu bimanzilatika qabla an taqtulahu wainaka bimanzilatihi qabla an yaquula kalimatahu alatii qaala. Hadalkaas waa miduu sharxayo. Macnaahu waxaa loo jeedaa buu yidhi ana alkaafira gaalku mubaaxa dami buu, ana alkaafira kaafirkii mubaaxu dami wey, dhiiggiisu miduu bannaan yahay wey, bixukmi diini buu ku bannaanaa qabla an yuslima, intuusan islaamin ka hor waa lala dagaalamay, dhiiggiisu waa bannaanaa, in diinka loogu yeero darteed buuna u bannaanaa. Fa idaa aslama, hadduu islaamo, saara musaana dami, wuxuu noqonayaa yani ninkii markuu soo islaama dhiiggiisa mid la dhowray buu noqonaya, kalmuslimi, qofka muslimkaa oo kaloo la mid noqonaya. Fain qatalahu lmuslimu, markuu soo islaamo dabadeed hadduu qof muslima dilo, qof muslima baa qofka soo islaamay dilay, bacda dalika markuu soo islaamay dabadeed, saara damuhu, qofkii muslimka ah dhiiggiisii wuxuu ahaanayaa mubaaxan.
Mid bannaan buu noqonaya bixaqi alqisaas, qisaas darteed ayuuna ku noqoni, waa loo qisaasaya. Kalkaafiri bixaqi diini, sida gaalkuba xaqu diin in lagula dagaalamo ay u bannaanayd ayuu xaqulqisaas ayuu kana dhiiggiisa ku bannaanaanaya. Walaysa almuraadu, danta iyo muraadkuna ma aha ilxaaquhu fi lkufri, in la yidhaahdo gaalnimada lagu haleeshiinaya oo hadduu qof dilo waa gaaloobi looma jeedo, kamaa taquulu lkhawaariju, sida ay khawaarijtu yidhaahdaan, min takfiiri lmuslimi bilkabiira, qofka muslimka ah gaal yani maaragtay ay ku gaalaysiiyaan dembiga kabiirada ay ku gaalaysiiyaan. Marka alimaam alkhataabina sidaasuu leeyahay. Marka xadiidka waxaan ka fahamnay waxa weeye qofka muslimka ah yani wuxuuna tusaya oo laga qaadanayahay hadduu gaal la dagaalamayo oo gaalkaasi asaga xataa dhib uu gaarsiiyo ama jamaacadiisii dadkii la socday oo gaarsiiyo, dabadeedna uu soo islaamo ayadoo seefta kor saarantahay in la dilayo, ama markii lasoo xirxiro oo lasoo qabto laga adkaado oo islaamaa, inuu macsuumu dam noqonayo, dhiiggiisa inuu ilaashan yahay oo aan gaalkii lagu xadgudbi karaynin. Taasaan ka qaadanayna. Hadduu qofku dilana, naska xadiidka wey, hadduu qofku dilana muslimkii markuu soo islaamay dabadeed hadduu dilo in loo qisaasayo oo la odhanaynin ninkan gaal buu ahaa, inaan la odhanaynin, qisaas qofka muslimka loo qisaasayo ayaanu ka qaadanayna. Qofka muslimkana dembigaa uu galay oo kabiirada ihi oo qatliga ihi inay dembi tahay ee aysan gaalnimo ahayn oosan ku kufriyeynin hadduusan xalaashanin dhiigga waa ii bannaan yahay hadduusan dhihin weya. Walidaalika hadal aad u qiimo badan ayuu Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya ayuu ka soo guurinayaa kitaabkiisa Asaarim Almasluul calaa Shaatim Arasuul ayuu ka soo naqlinaya. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raximahullah, wuxuu odhanaya: laa khilaafa bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda wax dood ahoo ka taagani ma jiro, ana alxarbiya, gaalka xarbiga ahee muslimiinta la dagaalamaya, idaa aslama, hadduu soo islaamo, waa gaal xarbiga kula dagaalamayo, hadduu soo islaamo, goormuu soo islaami? Cinda ru'yati sayfi, seefta markuu arko inuu dhimanayo oo ogaado wey. Wa huwa isaguna mutlaqun, mid la sii daayo aan ku xabisnayn uu yahay, ku xirxirnayn, ow muqayadun, ama mid la xirxiray uu yahay oo ku xirxiray baad soo qabatay, markaad dili rabto inuu islaamo, haddii gaalkaasi uu soo islaamo waqtigaasi yasixu islaamu, islaamnimadiisu waa saxiix wey, waa la aqbalaya. Wa tuqbalu tawbatuhu min alkufri, gaalnimada uu ka tooba keenayna waa laga aqbalaya. Wain kaana dalaalatu lxaali, xaalka xaaladda meesha jirtaay waxay kutusaysaba haba ahaato, xaalku haba noqdo, taqtadii mid keensanayo ana baatinahu khilaafa daahirihi, ana baatinahu khilaafu daahirihi, yani bikhilaafi daahirihi, gudihiisa waxa ku jiraay daahirkiisaba haba khilaafsanaadaan hadday rabaan. Laanna ninkan nin walba wuxuu isleeyahay gaalnimada u dagaalamayo xarbiga ahaa markii ama lasoo qabtay ama laga adkaaday oo la dili rabo islaamnimada oo ku dhawaaqay, sidii Usaamo kale wuxuu dhihi lahaa waxa weeye inamaa qaalaha mutacawidan, isagoo isku ilaalinaya ayuu hadalkaasi yiriye, lillahi kama ah ayuu qof walba oran lahaa. Marka xaalku wuxuu keenayaa inuu qalbiga gaal ka yahay, laakiin afka uu ka daahiro, afka uu ka muujisto. Marka wuxuu leeyahay waxaas uu muujistay baa loo aqbalayaa, taasaa loo aqbalaya weeyaan, taasaa loo aqbalaya. Waxay culummadu ka niqaashaan, shiikhuna soo guurinaya, qofka hadduu laa ilaaha ila allahu keliya yidhaahdo oo Muxamedun rasuulullahi uusan ku darin, xaalkiisu muxuu noqonaya? Kelimad shahaadateynka ma kala haraan, laa ilaha ila allah iyo Muxamedun rasuulullahi ma kala harto. Haddii uusan Muxamedun rasuulullahi ku darin, famaada yakuunu xukmuhu? Xukumkiisu muxuu noqonayaa? Way isku khilaafaan culummadu weeyaan. Laba ra'yi bay leeyihiin. Qolo waxay leeyihiin muslim ma noqonayo, laba ictibaarinayo oo maaragta muslim waay lama oranayo. Qolana waa muslim bay leeyihiin. Hadalkaas Alimaamu Nawawi ayaa soo guurinayo, fii sharxi Muslim ayuu ku soo naqlinaya. Wuxuu leeyahay: waalmashhuuru min madhabina wa madaahibi alculamaa'i annahu laa yakunu muslima. Sida mashhuurka ah oo madhabkeenna, madhab Shaafici uu ka hadlayo, iyo madaahibta culummada kaleeto waxay qabaan hadduu laa ilaha illa allahu yidhaahdo uusan Muxamedun rasuulullahi ku darin, laa yakuunu muslima, Qofka muslim ma oranayo, muslim ma noqonayo, muslim ma ahan bay leeyihin. Markaasuu weli hadalka wataa uu yidhi: wa min asxaabinaa, dadkeenna waxaa ka mid ah, asxaab shaaficiya wa shawaaficda culamo kaloo ka mid ihi, culammadii shaaficiyada ahaa qolo kaloo ka mid ah, wuxuu leeyahay: wa min asxaabina waxaa ka mid ah man qaala, qof odhanayo, dad odhanayo, yakuunu musliman, laa ilaha illa Allah mar hadduu yidhaahdo muslim buu noqonaya. Markaasaa wayutaalabu bishahaadati lukhraa, mar hadduu soo islaamo waa laga dalbayaa la leeyahay, hadda waxaa tidhahdaa shahaadadii kale ku daro, Muxamedun rasuulullah dhex baa la leeyahay. Laakiin mar hadduu kelimada ku dhawaaqo waa muslim, laakiin laa ilaha illa allahu keliya ku kaaftoomine, waa la weydiinoo ku dar baa la leeyahay Muxamedun rasuulullah. Fain abaa, marka hadduu diido oo yidhi anigu Muxamedun rasuulullah ku dari maayo, jucila murtada, murtad baa laga dhigay, nin ridoobay, islaamkii ka laabtay, muslimoo gaaloobay baa laga dhigaya wey. Macnahaas ayuuna maaragtay soo qaadaya. Calaa kulli xaalin, xataa hadduu laa ilaha illa allahu yidhaahdo oo aan la dhihin xataa waa muslim aan la dhihin, kelimadda uu ku dhawaaqo, ilaa laga ikhtibaaro oo imtixaan la geliyo oo inuu kelimadaa diiday, Muxamedun rasuulullah inuu yidhaahdo inuu diiday, inuu ogolaado laga ogaado, lama dilay, dhiiggiisana ma banaanaanayo. Horena u soo marnay, Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani hadalkaasuu soo guuriyey fii Fatxi Ilbaari ayuu ku soo naqliya. Wuxuu leeyahay xadiidka markuu ka warramayo: wa fiihi mancu qatli man qaala laa ilaha ila Allah. Xadiidka dhexdiisa waxaa ku sugan qofkii laa ilaha ila allahu yidhi dilkiisa la dilo, diiddo la diidayo inaan la ogolaanin baa xadiidkaa ku sugan. Walow lam yazid calayha, yuusan wax ku darin oo Muxamedun rasuulullah yuusanba ku darin, wahuwa kadalik, waana sidaasuu leeyahay, hadalku waa sidaas leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay: hal yasiiru bimujaradi dalika muslima? Laa ilaha illa allahda uu yidhi keligeed muslim ku noqonaya? Su-aashaasaa la isweydiiyey. Markaasuu le alraajixu la, waa la isku khilaafay, laakiin sida raajixa ah culummadu isku khilaafaan, sida aad u xooga badani waxa waaye muslim ma noqonayo weya hadduusa asagoo muslim ahayn. Bal yajibu alkafu can qatlihi, dilkiisa waa laga joogsanaya, in laga joogsado baana waajiba, inaanan la dilin ayaa waajib noqonaysa, xataa yukhtabar, ilaa laga imtixaano oo kelimadan maxaa ku diiday la yidhaahdo, Maxamedun rasuulullah dheh la yidhaahdo, la weydiiyo. Fain shahida birisaala, hadduu risaaladii qiro oo Muxamedun rasuulullahi ou qiraahi, waltazama axkaama alislaami, islaamka axkaamtiisana ou laazimo oo islaamkii salaadii, soonkii, xajkii, wixii o dhan ou qaato, xukima biislaamihi, islaamnimadiisaa la xukminaya wey. Hadduusan qirin marka uu diidana, mafhuumka waxaa waaye laa yuxkama biislaamihi, islaamnimadiisa la xukmin maayo. Mar hadduusan qirin shahaadadii, mar hadduusan maarata axkaam alislaam qirin, muslim ma noqonayo wey, saas uu leeyahay weya. Calaa kulli xaalin, yani qofka hadduu yidhaahdo laa ilaha ila Allah ama aslamtu lilahi uu yidhaahdo, leanna aslamtu lilahi macnaheedu waa maxay? Yani waxa weye ilaah baan u hoggaansamay oo isku dhiibay wey, dakhaltu fii diini lislaami watadayantu bihi, sida Imaam Alqurtubi uu ku fasirayo. Waxa weeye diinka islaamkaan galay oon ka diin dhigtay bay aslamtu lilahi macnaheedu waa sidaas weeye. Marka qof alla qofkii kelimatu laa ilaha ila allahu Muxamadun rasuulullah ay ka soo baxdo ama maaragtay shay islaamka lagu yaqaanaa muujistaahi, islaamka lagu garanayo qofka muujistaahi, dhiiggiisa marna ma banaana, dilkiisuna waa xaaraam, in la dilaa waa xaaraam. Labadaas xadiid iyo kuwii ka horreeyo darsigeennii hore waxaanu ku soo aragnay qofka shay islaamka ka mida muujisto inuu muslim noqonayo, dhiiggiisana aan lagu xadgudbi karin. Hadda waxaan arkaynaa axaadiista noo dambayso gaalo inay yihiin, waa kufaar weliba dagaalamayso, muslimiin la diriraysa wey. Famaa baalukum ya ayuha alikhwa, dad muslimiina oo islaamnimadoodii daahirsanayo, salaadii tukanayo, soomayo, muslimiina lahayn odhanayo, aanan maaragtay maxaad laa ilaaha ila Allah u tiri aan dad kula dagaalamaynin, maxaa salaad u tukatay aanan qof kula diriraynin, in dhiigooda la banaysto maanta la yidhaahdo waa ku jihaadaya, la yidhahdo jihaad baan ku gelaya, maxay yani xaalkeedu muxuu noqonaya? Waa arrin weyn, ma sahlan. Dad muslimiin islaam loo qiray Oo weliba salaadii qibladii qaabilay oo muslimiin oo shacaarka islaamka muujistay, in la banaysto dhiigooda oo la yidhahdo waa lagu jihaadaya, waxaa hadda caalamka ka socdo, annaga Soomaalidaana aanu qabno oo socdo, waa taas weeyaan. Waa xaaraam, waana shay Ilaahay uu xarimay, rasuulkiisuna uu xarimay, diinkeennana aanan ka mid ahayn. Waa qofka taasoo kala wata weeyaan. Marka ma ahan qof muslima yani dilkiisu shay lagu degdego maaha. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad aan iskaga aan u fiirsanno nusuusta, aan fahamno. Gaal xarbi ah oo kelimadii ku dhawaaqay ayadoo seefta kor saaran tahay ayuu Nabiyullaahi Maxamed ka dagaalamay. See dad muslimiina ay ku banaanaayeen dhiigooda ood waxaad u tahay suldaan aad u tahay iyo awoodaad ku leedahay midna aynan jirin. Dikru bayaani annaahi can alqitaali bayna almuslimiina wa annahu fitnatun wa min calaamaati qurbi saaca. Yani waxa weeye cunwaankii shanaad weeyaan. Cunwaankan shanaadna afar xadiisa noogu keeni doonaa, waan arki doona insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay sheikhu: dikrulbayaani, caddayntii sheegisteedii la sheego, bayaankii annaahi reebayay, can ilqitaali, dagaal oo bayna almuslimiina, muslimiin dhex dhaco, muslimiin dagaal dhex dhacaahi daliilkii reebaya caddayntiisii, iyo wa annahu dagaalkaas muslimiinta dhex dhacaahi fitnatun, fitno inuu yahay uusan jihaad ahayn, weliba wa min calaamaati qurbi saaca, saacadda qiyaamo dhowaanshaheeda waxa tusaya inay ka mid tahay. Marka muslimiin islaynayaan qiyaamihii inuu soo dhowaaday calaamad tusaysa ay tahay, bayaankeedii sheegistiisii ayaa hada maxaluhu mabxasuhu weeyaan. Meesha hadda lagu baarayo aan ku ogaanayno waa kan wey. Alxadiid asaabic cashar, xadiidka 17aad, marwiyun can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: ina bayna yaday saacati laharja. Qultu: wama alharju? Qaala: alkadibu walqatlu. Qulna: aktaru miman yuqtalu alyawm min alkufaar. Qaala: laysa biqatlikum alkufaar, walakin yaqtulu bacdukum bacda xata yaqtula alrajulu akhaahu wabna camihi wajaarah. Qaluu: subxaana Allah, wamacana cuquulun yowmaidin? Qaala: laa, ila annahu yunzacu cuquulu ahli dalika azaman wayakhlufu lahu habaa'un min annaas laa cuquula lahum xataa yaxsiba aktaruhum anahum cala shayin walaysuu cala shayin. Uma qaala Abu Muusa Alashcariyu: waaymu llahi ma lii walakum minha makhrajun in adrakatna fima cahida ilayna sala allahu calayh ali wasalam ila an nakhruja kama dakhalna fiiha lam nusib fiiha daman walaa maala. Yani wuxuu leeyahay xadiidkaas 17aad waxaa laga wariyay Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu, isagana nebigu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina bayna yaday saaca, saacadda qiyaamo waa qiyaamaha markuu dhacaye, horteeda waxaa ahaaday laharja, dil ayaa ahaaday. Harjku waa qatligii iyo dilka la isdilo weeyaan. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi Abu Muusa Alashcari nabigu weydiinaya: wama alharju? Harji maxaa la yidhahdaa, rasuulka Ilaahi noo fasir. Yani fasaaxada nabigay ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam. Abu Muusa Alashcari isagoo carab uu weydiinaya uu leeyahay: wama alharju? Harji maxaa la yidhahdaa? Qaala: alkadibu aw alqatlu. Riwaayada qaar ku kaaftoomaya jiro, alqatlu ku kaaftoomaya, saas weeyaan. Walidaalika ayuu bayn qowseyn geliyey shaarixan uu leeyahay midaan riwaayada iska ziyaada, riwaayadka qaar ku kordhinayo waa alqatlu. Alkadibu buu yidhi, been waa la yidhaahda, laakiin sida asalka ay u badan tahay waa alqatlu buu nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, dilka weeyaan. Hadda maxal shaahidkeena xadiidkan waa alqatlu, dilkaas waaye, dil baa loo jeeda. Waa dil, waxa weeye dadku waxaa badanaya inay muslimiintu isdilaan ayaa badanaya. Markaasu wuxuu yidhi Abu Muusa: qulnaa, waxaan nidhi: aktaru miman yuqtalu alyawm min alkufaar, waxa ugu badana maanta aan laynayno la dilayaahi waa gaaladii buu leeyahay. Mataasaad ujeedaa? Waxa ugu badanoo la dilaahi kufaartaan dilnaa oo laynaa, mataasaa ujeedaa? Qaala, markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa biqatlikum alkufaara, gaalada aad dilaysaan looma jeedo, ma aha arrinta. Laysa, ma aha, biqatlikum alkufaara, gaalada dilkeeda aad dilaysaan harjigaa looma jeedo, walaakiinse waxaa loo jeedaa yaqtulu bacdukum bacdaa, idinka muslimiinta qaarkiin qaarka kala laynaya uu dilaya, idinkaa isdilaysaan, xataa yaqtula arajulu, Qofka uu ka dilo akhaahu walaalkii oo asaga la dhashay, wabna cammihi ina adeerkii oo adeerkii wiilka uu dhalay ah, wajaarahu jiiraankiisii dariskiisii ilaa uu ka dilo ayaad islaynaysaan, idinka dhama isbaabi'inayo waad samaynaysaan. Intaba hadda yani waqtiga uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ma dhoweyn xadiidkan, intaba way dhaceen. Yani dadka muslimiinta qaar yani aabihii dilo, walaalkii mid dilo, in adeerkii dilo, adeerkii dilo, hooyadii mid dilaayo, jiiraanka iskaba dhaafiyo, dariskii oo la laayo, dadka is aqoon jiray oo kala qaxo, isbaaba'shay, eber iska dhigay, wada deganaa, waa dhacda, waa wax dhacay wa. Arrintaas ilaa uu qofku ka sameeyo ayaad isdilaysaan weeyaan. Saxaabada way la yaabeen ridwaanullahi calayhim. Qaaluu marka saxaabadii waxay yidhahdeen subxaana Allah, Ilaahay nasahnaantiisa, tanziihan lilaahi, nusqaanadu ilaahi laga hufee. Wamacanaa maalinta aan saa samaynayno, wamacanaa annaga maceenna miyay ahaatay cuquuluna, caqliyaashayadii, caqliga dad caqli la miyaan nahay weeyaan yowmaidin maalintaas marka ficilka aan samaynayno ma dad caqli leh baan nahay oo caqli baanu leenahay, wax dad wax garanaya baan nahay, sidaasay yidhahdeen. Markaasuu qaala nabigu wuxuu yidhi laa buu yidhi, maalintaas wax caqli aa leedihiin lama arka weeyaan, cuquushiyaa ladinka qaaday. Ilaa annahu wuxuu leeyahay laakiinse yunzacu waa la siibi cuquulu ahli dalika azamaan, zamankaas maalinta ay fitantaa dhici doonto dadkii joogay ahalkiisa, dadka maalintaa joogay cuquushooda baa la siibaa, waa laga qaaday, caqligaa laga qaaday. Wayakhlufu lahu zamankii waxaa u harayo habaaun min annaasi. Yani khaliifka waxaa la dadka markay tagaan, dadka caqligale markay tagaan, dadka maarata aan caqliga lahayn oo harayo khalafka ah, adiga waladka aabbaha khalafkiisii baa tahay, aabbaha waa kaa hormaray, adiga khalaf baa tahay, waad bedeshay, awowgaa khalaf baa u tahay. Marka waxaa dadkaas dadkii caqliga lahaa gadaashooda harayaahi oo zamanka u harayo habaaun min annaas. Alhabaau min annaas waxaa la yidhahdaa alqaliilu alcaqli baa la yidhahdaa, waa dadka aan caqliga lahayn, caqliga yar oo caqliga fudud wey. Yani waxaa lagu jamciyaa jamcu ahbiyatina lagu jamciyaa, ahbiya ayaa la yidhahdaa, habaa lagu jamcinaya, habaaun min annaas. Wuu fasiro wuxuu yidhi laa cuquula lahum, wax caqligay leeyihiin lama arko, waa qaliilu caqli, waa dad aad u caqli yar wey dadka noocaas xataa haraya. Markaasuu wuxuu yidhi nabigaa sidoo sii wataahay xataa yaxsiba inta uu ka maleeyo aktaruhum badankoodii, zamankaa dadkii jooga badankoodu ilaa ay ka maleeyaan annahum calaa shay, shay oo min amri diin inay ku sugan yihiin bay isku haystaan, diin inay ku sugan shay oo diinka ka mid ah inay ku sugan yihiin bay isku haystaan, walaysuu calaa shay, wax ay diinay ku sugan yihiinna maalintaa lama arka weeyaan. Yani wuxuu arkayaa, wuxuu dadka u laynayaa, adiga keliyaha quman, adaa toosan, waxa kale waa khaldan yihiin, diinta adiga u gargaarayo, adiga sidaasaba u dadaalaya. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu sheego walaysu calaa shayin, wax diinay ku sugan yihiin lama arka buu leeyahay. Marka cid kasta oo maalintaas zaman kasta hala joogay dhiigga muslimka banaysata, dad muslimiina dhiiggooda banaysa, yani dhiigga muslimka sidaa og tihiin waxa weye dimaa'da horta waxyaalaha la ilaaliyay ka mid tahay. Xataa gaalka waxaa dhiiggiisa loo banneeyaa markii albaab uu ku noqdo xaqa iyo diinka inay dadka qaataan uu ka hor istaago ayaa jihaad fii sabiilillahi loo jeediya, in albaabkaa laga jebiyo si dadka diinka uu gaaro. Markuu muslim yahayna dhiiggiisa wuxuu ku bannaanaanaya xadiidkii aan soo marnay oo ahaa inuu qof qof dilo, inuu maaragtay sinaysto, inuu ridoobo iyo wixii lamid ah wey. Taasna yaa iska leh? Nin walba ma lehe, xaakimka muslimkaabaa iska leh, ninka madaxweynaha ah, muslimiinta madaxda u ah, mumakanka ah ee awoodda leh, saytarada leh ayaa iskale wey, oo dowlad magacaas wato kaasaa iskale wey. Afraadu ma leh, afraad ma laha. Waxaa bannaanaan karaan dadka la yidhaha almumtaniciin, yani min bacdi sharaa'ic islaam, shareecada islaamka qayb ka mida qolaa diidi karta, sidii waqtiga Abubakar oo kale waxay diideen zakada. Zakada Nabi Maxamed baa la siin jiray dheheen, annagu Abubakar ibn Abi Quxaafa ma siinaynay dheheen, nabigaa la siin jiray, rasuulkan Ilaahay waa oobsaday, laakiin Abubakar siin mayno. Abubakar dowlad buu ahaa, waa la diriray, soo ma jeed, waa soo celiyey murtadiintii, wuu la dagaalamay, waa soo celiyey, maaragtay waa ka adkaaday. Waxa waye markaad dowlad tahay waad leedahay.
Haddii adigoo dowlad ah oo shawka leh oo awood leh qolo ay jabhad inta noqoto ay kaa baxdana, xukun kasta ugu soo celiso waad la dagaalami kartaa, waa laguu ogol yahay. Waxyaalaha loo ogol yahay muslimiinta loo ogolaado waa arrimahaas oo kale wey, xuduudda oofinteeda iyo wixii lamid ah, iyo maaragtay mumtaniciin can bacdi sharaa'ic alislaam, ama maaragtay murtadiin, ama maaragtay buqaad waxa la yidhaahdo oo ku kaco muslimiinta. Waa inay arrinkaas dowlad fulisee, ururo iyo jabhado iyo afraad iyo kooxo kooxo arrintaa marna male male. Waa in dadka muslimiinta sidaa u ogaadaan. Marka labaad, nabigeena halkaa wuxuu noogu sheegay dadka marka ay jiiraankooda laynayaan, ilma adeeradood iyo maaragtay walaalahood ay dilayaan, muslimiinta ay dhexdooda isdilayaan, maalintaas inaysan wax caqli leh maaragtay uusan jirin oo caqliga laga siibayo, ay isku malaynayaan inay weliba shay oo min amri diina ku sugan yihiin oo ayagu dadka ugu fiican yihiin, diinka Ilaahay u gargaarayaan inay isku arki karaan, laakiin wax shay oo khayr oo diina ku sugan yihiin lama arko. Abu Muusa Alashcari xadiidkaas wuu maaragtay tacliiq buu ku sameeyey, hadalka wuu tacqiibiyey. Bal fiiriya hadalka uu ku tacliiqiyey. Wuxuu yidhi: uma qaala Abu Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari baa markuu xadiidka nabiga ka dhegaystay dabadeed ayuu dadkii u sheegaya, la hadlaya: Wa aymullaahi, Ilaahay ayay qasamii dhaartayda ahaataye, magaca Allo dhaartayda ahaadaye, maa lii walakum, idinka iyo aniga nooma sugnaanin, minhaa fitnadaas zamankaas maalinta ay timaado, makhrajun, meelaan kaga baxnaa malihin maalintaas fitnadaa markaas gaargaarno, makhraj aan leenahay meelaan kaga bixi karnaa ma jirto. In adrakatna, haddayna haleesho, fiima cahida ilayna sala allahu calayh ali wasalam, ay fiima akhbara ilayna annabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu nabigu noo sheegay oo noo ballan qaada uu sheegay inay ummadda muslimiinta ku dhacayaan, haddaynu gaarno meel aan kaga baxsan karnaa ma jirta buu yidhi. Ilaa an nakhruja, hal mid umaan kaga bixi karna, ilaa an nakhruja, fitnadaas inaan kaga baxno, kamaa dakhalnaa fiiha, sidaan u galnay, zamankeedii baan galnay, inaan kaga baxsanno sidaan u galnay. Bimacnaa wuu fasiro, wuxuu yidhi: lam nusib fiiha daman walaa maala. Saan u galnay macnaheedu waxa waa fitanta waqtigeedii baad gashay, waxaad kaga baxsan kartaa inaadan mushaarakayn. Lam nusib, aanan asiibin oonan ku dhicin oonan daadinin, fiiha, fitnada dhexdeeda, daman, dhiig aanan daadinin, dhiig muslim aanan daadinin, walaa maalan, maal dabeedna aanan muslimna aanan qaadanin, muslim maalkiina aanan qaadan. Taa un baan uga bixi karna. Waa inaad albaabkaada ka xirataa fitanta oodan tatabucin oodan raarraadinin, ka fadhiisataa, inaadan mushaarakaynin oodan ka qaybgelin, taa unbaad uga badbaadi kartaa weeyaan. Marka xadiidkaas Imaam Axmed baa warinayo, Ibnu Maajaha warinayo, maaragtay Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani kitaabka saxiixadiisa ayuu ku soo saaray, yani maaragtay xadiis Abu Muusa Alashcari. Sidaas oo kale weliba riwaayada waaymullahi meeshay haddan ay ka leedahay, isagu wuxuu warinaya: waladii nafsii biyadihi maa ajidu lii walakum minha makhraja in adrakatnii wa iyaakum. Wuxuu leeyahay, yani allihii naftayda ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, ma helayo idinka iyo anigaba makhraj kama meelaan kaga baxsanaa ma helayno, in adrakatnii wa iyaakum, aniga idinka hadday fitnaduna soo haleesho buu yidhi, ilaa an nakhruja minha kamaa dakhalnaa fiiha lam nusib minha daman walaa maalan, annagoo dhiig iyo maalba aanan qaadan ama daadinin inaan kaga baxno oon ka fariisanno mooye si kale kaga badbaadi mayna buu. Marka xadiidkaas wuxuu na tusayaa akhir zamaanka calaamada qiyaamaha lagu garanayo inay ka mid tahay qatliga dadka muslimiinta dhexdooda ay isdilaan. Marka akhir zamaana ku jirna, qiyaam saaca baa dhow weeyaan, waqtigiisiyaa dhow. Midda labaad, qofku wuxuu kaga badbaadi karo hadalka Abu Muusa Alashcari inuu ka fadhiisto oona mushaarakaynin ayuu fitnada kaga badbaadi karaa, si kaleeta kaga badbaadi maayo. Alxadiid athaamin cashar, xadiidka 18aad, marwiyun can Sacd bni Abi Waqaasin, Sacd ibni Abi Waqaas ayaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam, aqbala daata yawmin min Alcaaliya, yacni meesha la yidhaahdo Caaliya oo Madiine ka mid ah ayuu xaafadaasoo xaggeeda ka yimid. Xataa idaa mara, yacni ilaa uu soo maro, bimasjidi Bani Mucaawiya, reer Bani Mucaawiya masjidkeeda uu soo maro. Markuu soo maray Wuxuu leeyahay dakhala masjidkiibuu galay, xataa idaa mara markuu soo maray bimasjidi Bani Mucaawiya, reer Bani Mucaawiya masjidkoodii markuu soo maray ayuu dakhala masjidkii galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu galayna farakaca fiiha ragcatayni, laba ragca ayuu ku tukaday. Wa sallaynaa macahu, annagana waa la tukanay buu yidhi Sacd ibn Abi Waqaas. Nabiga markuu labada ragca tukanay ayaanu la tukanay. Markuu tukaday wadacaa rabbahu tawiila, nabiga wuxuu baryey rabbigiisa ayuu baryey, yani duca aad u dheer, tawiilan in badan ayuu rabbigiisa baryey, duca aad u dheer buu maarata Allah baryey. Markuu ducadiisa Ilaahay baryey, uma insarafa ilayna, annagii la tukanaynay oo la soconnay ayuu noo soo jeestay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markuu ducadiisi dhamaystay ayuu xaggeena u soo jeestay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: sa'altu Rabbii, rabbigaygaan weydiistay, anlaa yuhlika inuusan baabi'in, inuusan halaagin ummatii ummadayda bisanati, abaar inuusan ku halaagin baan weydiistay. Abaar inta u keenin inuu eber kaga dhigo Ilaahay taas uusan ummadayda ku baabi'inin ayaan weydiistay. Ducadaas fa actaaniiha, waa isiiye, waa iga aqbalay weeyaan. Ilahay Allah wuxuu iga aqbalay ummatu Muxamed inaysan abaar ku baabi'in uusan Ilaahay ku dhammaynin. Wasa'altuhu, waxaan kaloo Allah weydiistay anlaa yuhlika inuusan halaagin ummatii aniga ummadayda bilgharaqi, duufaan inuusan ku halaagin, biyo uusan ku baabi'inin dhammaantood. Ayadana fa actaaniiha, Rabbi waa isiiyo, waa iga aqbalay ducadaydii wey. Wuxuu iga ballan qaaday Allah isiiyey inuusan ummadayda biyo ku baabi'inin. Wasa'altuhu, mid saddexaad baan weydiistay Allah, anlaa yajcala inuusan yeelin ba'sahum dagaalkooda baynahum dhexdooda inuusan yeelin oo ummadayda aysan dagaalamin oo ayagu aysan islaynin ayaan weydiistay. Famanacaniiha, Allah waa iga diiday taas inaa ummadda aysan isdilin, Allah waa iga manciyey oo igama aqbalin. Ducooyinkii labadii kale waa layga aqbalay, laakiin tan laygama aqbalin buu leeyahay. Xadiidkan Imaamu Muslim, Imaam Axmed, Ibnu Khuzayma ayaa warinaya, waa xadiis mutawaatir oo saxiixa weeyaan. Xadiidkaas waxaa yani maaragta dhexdiisa ku sugan Nabiyullaahi Moxamed ducooyinkii kale in laga aqbalay, laakiin inuusan Rabbi ka aqbalin ummadiisa inaysan isdilin. Marka inay ummaddu isdilayso waa laga qaadanaya, waa qadar Ilaahay. Laakiin ummadda isdilayso Nabi Maxameda Ilaahay ka diiday ma noogu bannaanaanaysaa in aan isdilno? Maya. Ilaahay yani xukunkiisa qadariga ahi ayuu ku qadaray inay muslimiintu isdilaan, laakiin xukunkiisa sharciga ihi waa mamnuuc inaan isdilno. Waa la fahmay soo maa? Sharci ahaan waana la ka reebay, laakiin qadaran waa isdilayna, waa la isdilaya, dadku waa isdilaya, waa la qadaray, laakiin xukuma sharci ahaan waa mamnuuc. Masalan hadda zinadoo kaleeto sharcan waa muxaram samaa inuu qofki zinaysto, haa, waa xaaraamu. Haddana qofkii qadar ahaan zinada waa uga dhacaysa, yani maaragtay qadar ahaan Ilaahay uu qadaray wuu ku dhacaa qofka zinada ka dhacaysa, Ilahay qofka Ilahay uga naxariista mooye, saasoo kale wey. Marka hadduu qofku zinada ku dhaco miyay u bannaan tahay? Uma bannaana, shay muxaram uu sameeye wey. Qatligan oo Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed uu ka diiday muslimiinta inay isdishana waxa weeyaan waa muxaram inaan isdilno, xaaraam wey. Qof muslima in la dilaa waa muxaram, laakiin qadar ahaan qofku waa ku dhacaya, xaaraam qofku dhacay buu noqonaya weyaan. Marka xadiidkaas wuxuu maaragtay na tusay inay dadka muslimiinta yihi ay isdilayaan, ay dhici doonto inay isdilaan. Qofkuna wuxuu kaga badbaadi karaa waxyaabahan fitanka ihi inuu kitaabka Ilaahay ku dhaqmo, sunnadii nebiga ku dhaqmo calayhi salaatu wasalaam. Weliba inuu qofka zamankeenaan inaanu baranno axaadiis alfitan, yani kutubtay ku taallaa runtii in aad u barannaa fiican. Fii saxiixi Bukhaari baad ka heli, fii saxiixi Muslim baad ka heli, sunankaad ka helaysaa, kutubta oo idil abwaab alfitan iyo kitaab alfitan la yidhahda inaan darisnaa fiican. Waxa laga hadlayana waxa weeye waa muslimiinta waxa dhexdooda dhaco, dagaalada iyo wax lamidka ah wey. Wax cusub maaha, waa wax horay Ilaahay rasuulkiisa uu sheegay, Allah rasuulkiisa uu sheegay horay, yani 1400 sano ka hor oo Nabiyullaahi Maxamed sheegay weye salawatullahi wasalaamu caleyh. Noona diiwaansan inaan marka baranno oo aan axaadiistaas akhrisanno si fitnadaan uga badbaadno. Wakadalika culammada kutub badanay ka qoreen fitanka iska ilaalintiisa la iska ilaaliyo. Wax Wax badan ayay ka qoreen weya. Waxa qofka uga badbaadi karaayo fitantaa ku dhiciddeeda iyo dhiig muslim inuu galo waa asagoo kitaabka Ilaahay, sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii fahmigoodii qaato, siday diinka saxaabadii u fahmeenna ugu dhaqmo, taa unbuu qofka ku badbaadi karaa weya. Alxadiis ataasi cashar, xadiidka 19aad, marwiyin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh ali wasalam. Abu Hurayra ayaa laga wariyey, isagana nebiga ayuu ka wariyey. Qaala rasuulku inuu yidhi: waylun lilcarab, waylun halaag ayaa lilcarabi carab u sugnaatay, min sharin, min ajli sharin, shar darteed, sharta oo qad iqtaraba dhowaatay daraaddeed bay ugu sugnaatay weeye. Qad aflaxa waxaa liibaanay oo guulaystay markay shartu timaado man kafa yadahu, gacantiisa qofka reebo, waa qof muslim Ilaahay ku sababin, kaasaa guulaystay buu leeyahay. Xadiidkaas Abu Daawuud iyo Imaam Axmed iyo Abu Nucaym iyo kulli way warinayaan. Sheekh Naasir Uddiin Alalbanina Saxiix Aljaamic ayuu ku tasxiixinaya, waa xadiis saxiixa weeyaan. Marka wuxuu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam Carabta oo muslimiintii loo jeedo, maxaa yeelay dadkii rumeeyey waxa ugu badnaa Nabiyullahi Maxamed oo raacay Carabta bay ahay, laga soo dhex diray ayagay ahaayeen. Marka muslimiintii baa loo jeedaa. Waylun lilcarab waa wuxuu arkay Ilaahay oo tusay oo waxyiga weeyaan. Waylun lilcarab min sharin qad iqtarab, yacni halaag baa u sugnaaday Carabtii oo muslimiintii shar u soo dhawaatay darteed buu leeyahay. Shartaas waxaa loo jeedaa oo soo dhawaatay waa fitantii. Fitantuna waxay ka soo bilaabatay markii Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu la dilay. Markii la dilayba fitanka waa bilaabatay oo khawaarijtii ay dileen Cuthmaan ibni Cafaan. Markaasay israacraacday fitankii oo isdabagalay, yani waa waktigii Cali bn Abi Taalib iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, waqcat Sifiin, waqcat Aljamal oo maaragtay Zubayr iyo Talxa iyo Cali iyo maaragtay ay ka qayb galeen, mushaarakeeyeen, Bani Umaya dowladoodii, yani maaragtay Bani Cabaas, ilaa soo soco ilaa yowmina haada. Saas bay dadku isku leynayeen oo ummaddu baabaysa, ilaa markii dambe xataa uu nebigu ku tilmaamay inay ummadaasi noqon doonaan cadowgooda markii loo fiiriyo, yani inay noqon doonaan ummaduhu inta iskugu yeertaan sida raashinka xeerada, raashinka saxanka uu ku jiro kaalay aan cunna dadku iskugu yeertaan oo kale, inay luqma sahla saa'iqa ay muslimiintu noqon doonaan ay gaareen. Yani taasoo kale Imaam Axmed baa warinayo xadiidkaas, Abu Daawuud, xadiisu Thawbaan radi allahu canhu ayaana nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, waana xadiis saxiixa. Sheekh Naasir Uddiin Alalbani meelo badan oo ku tasxiixiyaa, kitaabka Saxiix Aljaamica ka mid ah. Wuxuu leeyahay Thawbaan isagoo nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam: yuushiku an tadaaca calaykum alumam min kulli ufuqin. Waxaa la arkaa ay u dhowdahay ummaddu inay jiho walba kulligeed iskaga kiin yeertaan, kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha, sida dadka raashinka cunaayihiin saxanka ama xeeradaasi ay iskugu yeertaan oo kaalay aan cunna raashinkan ay iskugu yeertaan, inay iskugu kin yeertaan baa dhow oo la arkaa buu leeyahay. Markaasay yidhaahdeen saxaabadii, markaasaa qiila yaa rasuula Allah, fa min qilatin naxnu yowmaidin ya rasuula Allah? Maalintaas ma yaraan dad aan muslimiintu waa yar yihiin miya? Yaraanteenna darteed bay marka gaaladii cadowgii suukaay yeeranayan inayna cunaan una baabaashaan. Qaala laa buu yidhi, bal antum kaiir, waad badan tihiin maalintaasi, walaakinakum ghusaa'un ka ghusaa'i sayl. Maalintaas waxaad tihiin yani maaragtay daad xoorta bahasha la yidhahda roobka uu keeno, daadka xoortaas oo kale, xumbadaas biyaha qaado oo kale markay dabaysha ku dhacdo waxba aan ahayn ayaad la mid tihiin buu leeyahay maalintaasi weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi: yujcalu lwahnu fii quluubikum, wahniga ayaa waxaa la yeelayaa quluubtiina baa la yeeli weye, dacfigiibaa qalbigiina lagu beeraya. Wayunzacu alrucbu min quluubi caduwikum, argagaxii iyo cabsidii ay gaalada cadowgiina idinka qabeenna quluubtooda laga siibaa, idinkana wahni baa laidinku ridaa iyo maaragtay khawar ayaa laidinku ridaa weya. Sababta marka waxaa weeye, yani wahnigii way fasireen, muxuu yahay bay yidhahdeen, muxuu yahay? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: lixubbikum addunya wa karaahiyatikum almowt. Adduunye jacayl baa idin gelay iyo mowtka ood necab tihiin daraaddeed baad maaragta taa u samaynaysaan wey. Lixubbikum addunya waxa keenay in lagu dagaalamo inta badan dagaalada ay keenaan wa xub dunya, riyaasa la raadinayo, madaxtinimo la doonayo ayay inta badan dadku ku dagaalamaan. Adogta kursi baa lagu tartamay, waxa hadda Soomaaliya ay ku dagaalamayaan yaa islaynaya? Dadkii shalay maxaakim islaamiya la dhihi jiray soomaa, wax hadda magacaas watay soomaa wax isdilaya ma kuwo kalaa ku jira? Maya.
Maxaakimtii baa saddex nooc ah hadda u safan. Gruub marka suufiye la yidhahdana waa ku darsamay dhinac kale, ayaga qubuurta ayagoo ka xanaaqsan iyo dadkan waxa ay fageen wiilashaan ayagoo ka xanaaqsan ayagoo dagaalka soo galeen. Marka waxa isleynaya oo dhan magac diina la wada wataa. Kulli mid walba wuxuu ku leeyahay Ahlu Sunna la yidhaahdaa, mid wuxuu leeyahay Xisbul Islaam la yidhaahdaa, mid Shabaab Almujaahidiina la yidhaahdaa, mid maaragtay maxaakimta ragga hogaaminaya guddoomiyihii iyo yani maaragtay ee dowladda magaceeda wataan. Waxa dirirayona waa almaxaakimtii waay, kuwii shalay lahaa jihaada Ilaahay dartiisa u jihaadayna way waxa dhiigga muslimka baabi'inayo, ayaga dhiiggooda isku banaystay isbaabi'inayo oo mid mid u naxariisanayo la arag, shacabna aysan u naxariisanin, beled iyo maaragtay aysan u naxariisanin, waa iyaga un weeyaan. Waxay ku dirirayaan waa maxay? Waa yani hebel wasa madax noqonin, aniga aan madax noqdo, wax kaleeto maqsad kale uu jiro ma jiro. Waxaa lagu diriraa xub dunya, wa xub dunya. Wa ilaa qof muslima jihaad ma galo, muslim muslim kuma jihaad, muslim muslim kuma jihaad. Waa muslim soo maaha, muu qirsanta inuu muslim yahay, kuma banaana dhiiggiisa inaad daadiso. Marba hadduu muslim yahay laguma ogolo weya. Hadalka marka nebiga uu yidhi qad aflaxa man kafa yadahu, waxaa guulaystay qofka gacantiisa reebay ayaa guulaystay. Yani waxaa loo jeedaa can alqitaali ayuu gacantiisa ka reebay dilkii, walisaanahu can alkalaami, carabkiisana wuxuu ka reebay fi lfitan, can alkalaami fi lfitan, inuu fitankii dhexgalkiisa uu dhex galo likasrati alkhatar, khatarteeda oo badan darteed ayuu maaragtay oo uga joogsanaya weya. Marka waxaa guulaystay qofka fitnada bannaanka ka istaago oonan ka qayb gelin ayaa guulaystay. Hadda runtii dadka waxay yidhaahdaan, weliba rag badan oo baashaan ka shaqayn jiray oo dagaaladan wadi jiray oo la og yahay ayaa meel walba waxay la taagan yihiin ninkii wadaad la dhihi jira waa fashilmay ay leeyihiin. Aniga ma aaminsanin runtii dad wadaada inuu dhiig muslim qof wadaad sheeganayo ama diin sheeganayo ama maaragtay inuu xaq ku taagan yahay sheeganayo dhiig muslim inuu banaysanayo, aniga ma aaminsanin runtii. Waxaan leeyahay dadka dagaalamay wadaadda maaha, saasaan qabaa runtii. Leanna hadduu wadaad yahay aayadda qur'aanka iyo xadiidka nabiga celin lahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wadaad ma fashilmin, sheikh ma fashilmin, yani maaragtay mudaris oo diin wada ma fashilmin, siyaasi magac diineed go' diineed u soo qaatay siyaasad baa fashilmay. Nin siyaasiya oo siyaasad iyo kursi doonayay oo go' diineed labistay waa ninka fashilmaye, ma fashilmin ninkii wadaad la dhihi jiray. Aniga taasaan yani aaminsanahay, leanna ninka wadaadka nusuustaas reebta dhiigga muslimkaa ka reebta wey, mana gelaayo, waa ka istaagaya wey. Marka in la yidhaha wadaad oo dhan baa fashilmay, annaga dhiig muslima aanan gelin inteena meesha fadhido insha Allahu tacaala, kamana qayb qaada fitnada, kumana jirno iyo amtaajeenna dadka nala midka ah. Marka wixii wax sheego oo dhan wadaad oo dhan fitnu ka wada qayb qaata miya? Maya, ninkii fitnada ka qayb qaata waa qofku fashilmo weeyaan, waa kaas wey. Alxadiiث العشرون, xadiidkii 20aad, marwiyun can Sunaabix ibn Alacsar radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay wasalam qaal, saxaabigaas ayaa laga wariyey Sunaabix ibn Alacsar la yidhaahdo radia allahu canhu can inabiyi sal alla alay wasalam, nabiga ayuu ka wariyey, qaala inuu yidhi rasuulka wuxuu yidhi inii aniga faradukum cala alxawdi, inii anigu faradukum ceelalyadiinni baan ahay, cala alxawdi xawdka ayaan idinkaga hormaray, midka idinkaga hormaray baan ahay. Wa inii aniguna mukaatirun mid badi ku faanaya baan ahay, bikum idinka badidiinna ku faanaya, alumama ummadaha idinkula faanaya, ummadaha kale ayaan idinkula faanaya wey. Falaa taqtatilanna, mar haddaan aniga yacni xawdka berri idinkaga hormari doono, ummadaha markii qiyaamo la keenana farabadnidiinna aan idinkugu faani doono ayaga, falaa taqtatilanna, wardada muslimiintiyay ha isdilina, bacdii ani gadaashayda ha isdilina, yaa la isdilina, hala joojiyo. Yacni nahyigaasaa jiro, qofka ku dhaca qadaran ayuu ugu dhacayaa weeyaan, waa nin nahyigaa ku xadgud, qof nahyigaa ku xadgudbay ayuu noqonaya weeyaan. Xadiidkaas waa xadiis saxiixa weeye, waxaa warin Imaam Ibnu Maajah, Imaam Axmed, Ibn Xibbaan, Ibn Abi Shayba, aimo fara badan ayaa maarata warinayaan, waana xadiis saxiixa weeyaan oo Sheekh Naasir Uddiin Alalbani uu tasxiixinayo sanadkiisa, kitaabkiisa Bilaal Aljanna takhriijkiisa uu ku samaynayo, takhriijka uu ku sameeyo ku tasxiixinayo weeyaan, fii Bilaal Aljanna ayuu ku tasxiixinaya weeyaan. Xadiidkaas marka wuxuu noo ishaaray laba saddex shay buu noo sheegay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu qiyaamo noqon doono xawdka markuu ugu hormaro. Faradka waxaa la yidhahdaa, waxaa loo isticmaalaa alfarad, waxaa la yidhaahdaa qofka ugu hormaro xoolaha intay soo socdaan ceelka kaga hormaro oo biyihii usii diyaariyo, xawdkii u diyaariyo, weelasha u diyaariyo intaysan xoolihii waraabaya aysan imaanin, kaasaa la yidhahdaa. Marka Soomaaliga waa ceelalyaa lagu yidhahdaa weeyaan. Yani waxaa la yidhaha aktaru maa yustacmalu fi sabqi ila almaai. Faradku waxaa loo isticmaalaa fi sabqi ila almaai liicdaadihi wa tahyi'atihi, ceelka iyo qalabkiisa oo la diyaariyo qofka u hormara ayaa la yidhahdaa weeyaan. Marka xawdku nabiyullaahi Maxamed tegi doona calayhi salaatu wasalaam, saa ugu hormaray. Xawdkan waa darka Ilaahay uu siiyey oo qofkii hal mar cabaahi uusan weliga oomayn. Hal mar hadduu cabo weligii ma oomayn. Waana xawdka aan loo ogolayn dadka diinka wax ku soo dara, aan loo ogolayn. Ahlu bidaca waa loo diidaya, waa laga celin. Cid alle ciddii xadad fi diin samaysay, diinka wax ku soo dartay oo bidca la timid, xawdka nabiga ma dhadhaminaysa mana arkayso weeyaan. Marka qaybtaas waa qaybta koobaad. Qaybta labaad waxa weeye nabiga waxa weeyaan ummadaha inuu ugu faani doono farabadnideeda. Marka mar haddiina la yidhi fa innii mukaasirun bikum alumam wa innii mukaasirun bikum alumam, macnaheedu waxa weeye nebigu waa sida Ilaahay uu noogu baneeyey tacadudu zawjaadkana lakugu baneeyey wey. Qofku inuu ilaa hadduu heli karo, yani maarata horta inuu guursado, hal reer yeesho, laba yeesho, saddex yeesho, afar yeesho, baana lakugu talagalay ilaa afar xaas inaad guursato haddii aad awooddeeda leedahay oo aad reerahaas mas-uuliyadoodii aad ka soo bixi karto, inaad guursato baa lagaa rabaa. Si ummatu Maxamed aa u badiso, ummatu Maxamed inay badato baa la rabaa weeyaan. Kasratu nasligaa loo jeedaa, sawaadka muslimiintana la badiyo weeyaan. Qaybta saddexaad waa nahyiga oo nabigu yidhi falaa takhtatilanna bacdii, aniga gadaashayda yaan la dagaalamin, iyada oo adduun lagu dagaalamayo yaanan maaragta dagaal la gelin weeyaan. Marka qofka waxaa la rabaa inuu maaragtay ka joogsado qitaalka dadka muslimiinta dhexdeeda, fitno inta uu arko inuu ka hara baa la rabaa, inuusan ka qayb qaadanin fitanka ayaa la doonaya. Waa nahyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof ku xadgudbay buu noqoni qofka maaragtay fitnada la yimaado wey, nahyigaasuu ku xadgudbay wey. Qof muslima dhiiggiisa marna kuuma banaana. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wa alihi. Sheekh, horta hadda ka horna waan ka hadalnay, waanan ishaaray oo waa ka hadli doonaa baan idhi insha Allahu tacaala. Horta takfiirinta qofka muslimkaa la kufursiiyo wax sahlan ma aha, waana ka soo hadalnay horeyna, wax badan waa looga hadlay. Waa xaaraam qof muslima inaad gaal ku tilmaamto, wax muxaram ah, laguma ogolo. Fitanka ka imaanayana tasaruc fi takfiir wax badanna waan ka hadalnay weyaan. Waxa aan sheegay oo haddaba darsigaygiiba ku jirtay ee xuduudda dadka marka la oofinayo, ama qatliga ha noqdo oo qofka la dilayo, ama gacan in la gooyo, ama in la rajmiyo, ama maaragtay in la garaaco, xuduuddaas yaa iskale? Hadda ka horna mar waa darsigeennii hore waxaan insha Allahu haddii waqti aan helno waa idiin soo qaadi doonaa, waana ka hadli doonaa arrintaas. Horta dowladda iskale, dowlad magaca dowladeed dadka wato, dowladduna aysan ahayn af sida hadda mid Soomaalida kale waa afwa. Maxaa yeele dhowr mitir qolo joogtaa oo shawko ay leedahay la arag oo maaragtay dadka ka soo horjeeda mucaaradkeeda iyo ay ka kaba isleedahay waa ka gacan sarraynayaan, kuwaasoo kale ma aha. Waa dowlad shawka leh oo awood leh, magac dowladna wadataa la rabaa, ee jabhad iyo urur iyo midna aanan ahayn. Walidaalika ayay fuqahadu yani baxsi yaro meeshaan aan ku diyaariyey hore aan nuquul aan sameeyey aan ujeedaa, hore aan u qoray baa jiro. Yaa iskale yani maaragtay xaqu iqaamati alxuduud, qofka in la dilo oo maaragtay la qisaaso ama gacan laga gooyo markuu xado ama markuu zinaysto isagoo nikaax soo maray la rajmiyo, ama maaragtay la dilo oo ama maaragtay la garaaco oo darbi la yidhaahdo, yaa iskale? Aniga ra'yigayga kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa culummada hadalkooda. Kitaabka la yidhaahdo Muhadabka oo alimaam Shiraazi uu leeyahay, min culamaa Shaafici ka mid ah, fuqahadooda ka mid ah oo taqaanaan, baab dhan u qoray, baabu iqaamati alxaddi buu leeyahay. Kitaabkiisa baab dhan uu ku qoray. Wuxuu leeyahay laa yuqiimu alxuduuda.
Cala alaxraari ila alimaamu waman fawada ilayhi alimaamu, liannahu lam yuqam xaddun calaa xurin cala cahdi rasuuli illahi sal alla alay wasalam ila biidnihi, wala fi ayaami alkhulafaa'i ila biidnihi, waliannahu xaqun lilahi tacaala yaftaqiru ila alijtihaadi wala yu'manu min istifaa'ihi alxayfu, falam yajuz bigayri idni alimaami, wala yalzamu alimaam an yaxdura iqaamata alxaddi wala an yabtadi'a bilrajmi, liana anabiya sala allahu calayh wasalam amara birajmi jamaacatin walam yunqal anahu xadara binafsihi wala anahu ramaahum binafsihi. Yani hadalkaas wuxuu leeyahay alimaam Shiraazi kitaabkan Imaam Nawawi iyo Subki iyo wadaad kaloo Masriya ee sharxeen, Imaam Nawawina isagoon dhamaystirin oo ka dhintay, kitaabka la yidhahdo Almajmuuc oo Sharxu Lmuhadab la yidhaahdo, muhadabka oo nuskhadii ah weeyaan, nuskhada oo matniga ah. Muhadabka waxaa iska leh Alimaam Shiraazi, majmuucana Nawawi baa bilaabay oo sharxay kitaabkaas, kitaab aad u qiimo badan wey. Wuxuu leeyahay, waa hadalkii oo Shiraazi baan wadaa, laa yuqiimu alxuduuda, xuduuda ma oogo, cala alaxraari, dadka xortaa kama oogo, ila alimaam, imaamka unbaa xadka fulin karo, dowladu waa. Waman fawada ilayhi alimaamu, iyo qofka ninkaa madaxa weynaha ahe mumakanka oo u tafwiidiyey oo naa'ib gobollada uga aho ama isaga ku xigo oo amar siiyo yidha fuli uu yidhaahdo, qofka u dira baa loo jeeda. Maxaa yeele wuxuu leeyahay liannahu lam yuqam xadun, liannahu lam yuqam xaddun, xad la oofiyey ma jiro oo la oogo lala yimi, calaa xurin, qof xor ah. Addoonka waxaa la yidhaha qofka iska leh, haween hadday tahay iyo nin hadduu yahayba, ninka sayidkiisa wuu ka oogi karaa bay, xadka waa ka oofin karaa, waa garaaci karaayo, maarata wax lamida ku samayn karaa. Laakiin qofka xorta ah aan addoonka ahayn, wuxuu leeyahay lama oogin xad waktigii nabiga calaa cahdi rasuuli sal alay wasalam ilaa biidni nabiga, amarkiisa idankiisa lagu oogi jiray. Walaa fi ayaami alkhulafaa'i, khulafaa raashidiinta waqtiyadoodiina lama oogin ilaa biidnihi, idankooda unbaa lagu oogi jiray. Madaxdaas Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, aimadii soo martay, Mucaawiya, aimadii muslimiinta soo martay, madaxdaasi amarkooda unbaa lagu oofin jiray weyan. Markaasuu wuxuu leeyahay maxaa yeelay waliannahu xaqun lilahi tacaala, wa xaqu rabbi leeyahay, wuxuuna u baahan yahay yaftaqiru ila alijtihaadi, qofku inuu ijtihaad u baahan tahay oo qofku dadaalo. Walaa yu'manu min istifaa'ihi alxayfu, inuu qofku dulmi iyo jawr sameeyana lagama aamin aha, jawru samayn karaa, dulmi buu samayn karaa weeyaan. Falam yajuz bigayri idni alimaami buu leeyahay. Maaha aniga ra'yigeyga, xad la oofin karo ma jiro ilaa inuu ninka madaxweynaha ogol yahay mooye, soo ogolaado mooye, afraad ma samaynayso, leanna fawda ka imaan karta. Hadda maalin dhigto Afgooye agtiisa ninay ay god inta lagu riday, saacad baa ka fiirsanaysa oo malaynaya TV-gan oo Universal yidhahda soo daayey, nin baa god intaas inta loo geliya dhagax lagala daalay, waa zinaystaan yiri, waa rajmiya lagu dilay. Ninkaas nin abtigiisaan ahay yiri magaalada nala jooga Nairobi, aan aniga arkay, wuxuu yidhi ninkaasi nin majnuuna buu ahaa, nin majnuuna baa ku ogaaday, nin waalana ahaa ninka xadka laga oofinayo. Waa taqaanaan Doctor Cabdiraxmaan, maxaa la yidhaha, Axmed Cabdulatiif aa la yidhahda, waad garanaysaa. Axmed Cabdulatiif aa sida u ah, aniga saa ii sheegay, waa nin majnuuna buu ahaa. Markaasaa la leeyahay wax bayinaa maxkamaddii ma aynan soo saarin oo maxkamad muuqataa ma aynan tusin dadkii. Tan kale Ilahay wuxuu leeyahay waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin. Taa'ifa le, taa'ifa waa koox soo maaha, caalamka oo dhan aa laga fiirsanaya, ummadoo dhan ay ku ceebayeen, meel walba la gaarsiiy, idaacadda meeqa meel laga fiirsanaya, adduunkana laga fiirsadaa soo ma. Tan labaad, iqraar haddayba rajmigiisa bannaanka keenayaan, waa inay keenaan soo maaha bayinadiina ay bannaanka soo dhigaan, dadka tusaan inuu zinaysanayo, afartii ka markhaati kacday inay keenaan. Laakiin waxaaba ku filnaatayba qofka inuu majnuun yahay, qof majnuuna waa marfuucu lqalam, maba xadba laguma oogi karo weyaan. Ani ninkii abtigiisa haba hadalkaa igu yiri, ma ilaha xaq uma laha inay rajmiyaan, laanna waa jabhad, waa jabhad yaa siiye xaqaas, yaa siiye? Dowlad miya? Maaha. Wuxuu leeyahay kaala arag haddana Ibnu Qudaama Almaqdisi kitaabkiisa Muqniga, Almuqni libni Qudaama maca sharxi alkabiir, hadal aad u qiimo badan oo soo guurinaya. Mas'alatun uu leeyahay walaa yajuuzu an yuqiima alxadda ila alimaamu aw naa'ibuhu. Xad oo Ilaahay xuduudiisa ka midi qof oogi karaa ma jiro ilaa imaamka Ama naa'ibkiisa unba oogi kara buu leeyahay. Maxaa yeele hadalkii hadda kii aan soo sheegnay oo kale oo Shiraazi aan ka soo guurinay ayuu soo guurinaya, liannahu xaqun lillahi tacaala fayaftaqiru ila alijtihaadi walaa yu'minu min istifaa'ihi alxayfu fawajaba tafwiiduhu, in loo bandhigo oo loo tafwiidiyo ilaa naa'ib illahi tacaala fii khalqihi. Wuxuu leeyahay ninka madaxda in loo bandhigo, waliana nabiya sala allahu alay wasalam ayaa waajiba buu leeyahay, in loo bandhigo asaga loo daayo ayaa waajiba. Waliana nabiya sala allahu alay wasalam, nabigeenna, kaana yuqiimu alxadda fii xayaatihi, noloshiisa markii yani intii la noolaa, nabiga intuu noolaa asaga xadka oofin jiray. Kaana yuqiimu alxadda fii xayaatihi, intuu noolaa nabiga asaga xuduudda amri jiray oo maaragtay fulinteeda iska lahaa. Wa khulafaa'uhu min bacdihi, khulafadii ka dambaysana ayagaa iska lahaayeen. Taasuu leeyahay, intaasuu ku simaya. Waxaa daliila usoo qaadanaya xadiidkii nabiga inuusan xataa ka qayb gelin oo amri jiray keliya: "Umdi ya Unaysu ila imra'ati haada, fain ictarafat farjumha." Gabadhaas oo ninkii maaragtay yani ajiirka uu ka u kireysna ariga u raacayey, qowsaarka uu ahaa, uu ka macsiyaystay, ayuu wuxuu yidhi yani Unays nin maaragtay reer saxaabadii ka mida buu dirayo min Bani Aslam, ayuu yidhi: "Orodoo gabadhaas hadday ictiraafato oo ninka inuu ka zinaystay ay qirto, rajmi ayada soo dil," buu yidhi. Yaa amarka bixiyey? Nabiyullaahi Maxamed abaxshe calayhi salaatu wasalaam. Waana maaragtay dowladda muslimkaa rasuulkii madaxda u ahaa weeye, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxa weeye kitaab la yidhahda Atawdiix fi aljamci bayna almuqnici waltanqiix, wuxuu leeyahay oo ninka sheekha iskale la yidhaahdo Alcalaamata Axmed ibn Maxamed ibn Axmed, wuxuu culammadii wuxuu ahaa dhintay qarnigii 939kii buu dhintay. Wuxuu leeyahay markuu baabkan ka hadlayo alxuduudu, wuxuu leeyahay markuu soo wado xadkuu tacriifinaya. Xad waxaa la yidhahdaa waa cuquubatun muqadaratun sharcan litamnaca min alwuquuci fii milihi, walaa yajibu ila cala caaqilin baaligin caalimin bitaxriimi multazimin. Yani xadkiiyo ku waajiba, wuxuu ku waajibaya qofka caaqilka caqliga. Majnuun xaj kuma waajibo, xaj kuma waajibo. Nin majnuuna baan xadka oofinaya? Eesh hada? Baaliq inuu yaqaan gaar yahay, caaqil uu yahay, uu garanayo waxaan inay xaaraam yihiin ayaa la rabaa. Markaasuu leeyahay: walaa yuqiimuhu, xadka ma oogo, ilaa imaamun aw naa'ibuhu, nin madaxa iyo naa'ibkiisa oo dadku isaga u tafwiidiye mooye cid kale ma oogi karto. Marka a'immada aan ka soo guuriyey runtii aad iyo aaday u badan tahay. Iqaamat alxuduud nin walba ma samayn karo. Cidda iska lehna waxa weeyaan, waxa weeye waa dowladdaasi weeyaan. Waxa arrinta loogu diiday fawdo inaysan noqonin ayaa loogu talagalay weeyaan. Haddii maanta qoladii meel yar joogtaba ururka isku yimaadaba yidhaha anaga gacmaha jarayna, sida wiilasha ay samaynayeen oo kaleeto, wiilal mobaylo ka xaday yidhaahdeen bay gacmaha iyo lug iyo isdhaafa jareen, idaacadaha ay soo saarayeen. Hadday yidhaahdaan waxay kuwa marka ay ku dileen jireen dhallinyarada Shabaabka sheeganaysa, laba wiil oo websaytyada dhan ay qorayeen ayaa jiro. Labada wiil waxay ku dileen, waxay yidhaahdeen dadka, ani nin reer markaahan waraystay oo ii warramay, wuxuu yidhi waxay ahayd waxay ku dileen waxa ayagay ka tirsanaan jireen. Markaasay ka goosteen, ka tegeen. Markay ka goosteen ayaa waxaa la yidhi markii dambe yacni maaragtay dowladda u jaajuusayeen oo Shariif iyo gruubkiisa u jaajuusayeen. Marka waa jawaasiis, waa la dilaya. Sidii baa looga xabad lagala daala, garoon inta la keenay ayaa maaragtay meesha xabad lagala daala. Yaa siiyey? Xaq bay uleeyihiin? Uma leh. Xuduudda marka imaama iska leh, dowlad baa iska leh, mumakan ahoo awood leh oo dowladnimo loo ictiraafsay. Ha sheegtaan horta dowladana ha dheheen ayaga dowladnimadoodana intay hayaan ha makaniyeen, hala beeca ha la galeen, ha la yaqaana, ummaddu ha ictiraafto, dowlad mumakana ha noqdeen. Markaas waxay fulin karaan ha fuliyeen. Marka arrintan waxaan u jeedaa kooxi ma laha, urur ma laha, jamaaco gooniyoo leh xod inay fulisaa ma laha, gacan ma goyn karto, ma rajmin karto, ma garaaci karto, yani maarata wax ay awood leedahay ma laha. Waxaa iska leh dowladdaas sharciga ee mumakanka awoodda leh ayaa iskale weeyaan. Allahu mustacaan. Yani in mudaaharaadka horta, mudaaharaad waxa la yidhaahda horta muslimiin ma qabaan. Shareecada islaamkeena, diinteenna wax mudaaharaad la yidhaahdo ma taqaano, ma garanayso. Asalka mudaaharaadka waxaa iska leh nimanka reer galbeedka iska leh oo laga keena, gaaladaa iska leh mudaaharaadka.
Ama silmi ha noqdo say sheegaan, ta dhowr warqadood lasoo qorto, boorar la samaysto, jidadka hala maro iyadoon waxba la jijibinayn, ama wax hala qaso oo darbiyada hala jijibiyo, wax wal hala baaba'sho, wax islaamku ogol yahay maaha. Ikhtilaaf rag iyo dumar inay sameeyaanna waaba xaaraam. Rag iyo dumar inay isdhex galaan waa shay muxarama, diinkeenna kamid maaha. Aslan horta mudaaharaad waxaa iska leh gaaladaa iska leh, muslimku ma laha. Ninka marka odhanayo waa min wasaa'il dacwa, dacwadii diinka islaamka dacwo ay u tahay odhanayo, asaga fa calayhi daliil. Waxaa la rabaa inuu daliil keensado, islaamka meesha uga jiro in la keeno. Hadda maalin dhaweyto dagaalkii meeshan ka dhacay waa ogeyda, mudaaharaadkii jaamici mosque lagu samaynaya dhowr bilood ka hor, dad badanoo muslimiina ku dhintay, hanti badana dhib dad ku soo gaaray. Masaajid masjidkii weynaayo jaamici mosque laga baxay. Yaa waday? Nin baa la yidhi oo dowladdan ay xirtay oo inta la haddana intay tarxiileen la soo celiyo, Nigeria laga soo celiyo ayaan la hayay, dabadeetana la tarxiilay oo Jamaicana ayaa intaas loo sameeyey. Maxaa ka ratibmay? Dad badan inay horta ku dhintaan. Ninka hadduu muslim yahay wax badan aad ugu doodo ayaad heli kartaa, wasaa'il iclaamkaad ka doodi kartaa, idaacadahaad ka hadli kartaa, yani joornalada wax ku qori kartaa, looyaraa u qaban kartaa, yani adiga dadka muslimiinta maxkamadaha tegi kartaa, ixtijaajaad samayn kartaa. Laakiin mudaaharaad waxbaan tuurayaa ee magaciisii waa waxay dhahaan, yani intii hadda dadkii Kenya hore u joogi jiray, waa ficilkii ugu horreeyey dhahaan rayid oo maaragtay shacabka ka mid ah Kenyaanka gaalada ah oo boolis iyo shacab diriraayo, booliska inta la safto shacabka wax ka tuuriyeeyo, kan keliya ka dhacdaa la yidhaha. Weli ma dhicin. Booliska awal lala diriri jiray mudaharaadyada marka la sameeyo ay la dagaalami jiray, laakiin in boolis lala soo safto magac diineed wixii inta loo ekaysto la isku tuuro waa awal marka ugu horreysay dhacday wey. Waxa ka ratibmay oo dhibaato ihi yaa taxamulay? Maalmihii lagama joogin dhowr maalmood markii dhowr boqol oo Soomaali oo masaakiina xabsiyada lagu wada buuxiyey. Ayib, raggii waxaan weydiinaynaa, halka nin u mudaaharaaday masaajidka uga baxay, islaamihii Soomaalida ahaa oo miyayna muslimiin ahayn? Odayaashii la xiray, dhallinyaradii la xiray oo maxaakimta laga buuxiyey oo xabsiyada laga buuxiyey, maxkamada la soo saaray, ma loo mudaaharaad? Maxay u mudaaharaada wey? Iska ayaga muslimaan soo muslimiin ma ahayn? Miyayna mutaysan in loo mudaaharaado? Hadday ayaga nadaradooda markii la fiiriyo inay u mudaaharaadaan ma samayn. Hal nin uma dhaqaaq, xabsiga laga buuxiyey, ninkii ninkiisa soo gadan kara iyo kii la tarxiili kara iyo waxaa kale waxay halkaas ku dhamaatay. Nin u dhaqaaqay lama arko. Hal nin oo aan Soomaali ahayna intaasoo dhibaha ayuu sababay oo keenay, muslimba ha ahaado. Marka aslan mudaaharaadka waa wasiila dacwa ninka la yidhaahdo waa muftari cala Allah, waa Ilaahay qofku been abuurtay, diinka been ka sheegay wey. Ma kamid ah mudaaharaadka, diinkeenna kamid maaha, waa diin lkufaar, gaalada diin ay keensatay waaye, gaaladaa wadato, reer galbeedkaa keenay. Ma naqaana annaga muslimiinta, waxaan naqaan ninka ku dulmiyo dacwo, xaqaada raadso, si sharciya ku raadso, laakiin mudaaharaad waxa la yidhaahdo shareecada islaamka ma ay ogolo weeyaan. Wallahu aclam. Ficil kasta horta dadka ayaga laftooda nasiixay u baahan yihiin in loo naseexeeyo. Diinkuna waa diinu nasiixa mar kastaba, sida adigaba sheegtay, diinka waa diinu nasiixa, leanna xadiidkii Tamiim Daari nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addiinu annasiixatu, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Saddex jeer ku celceliyo, diinku waa nasiixa. Yani nasiixadan waxaa la yidhahdaa qofka oo khayrka loo miiraa la yidhahda, khayr aad qofka u barax tirto oo siisaa la yidhahda. Diinku marka khayr ayuu waa nasiixo weeye. Yow u yahaa la weydiiyey, yow nasiixa u yahay baa nabiga la weydiiyey. Qulnaa liman ya rasuula Allah? Markaasuu lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wacaamatihim. Marka dadka madaxda nasiixu u yahay, caamat lmuslimiin nasiixu u yahay, dadka kaloo soo haray. Diinteennu waa diin raxma, maaha diin ciqaab, diin uu wax disho oo dadka disho keliya oo garaacdo oo ummadda cayriso ma aha. Waxaa la rabaa dadka muslimiinta in la soo dhoweeyo, xataa kaan muslimka ahayn in islaamka loogu yeero oo la jeclaysiiyo. Waxaad ogtihiin saxaabada markay meel furtaan ayagoo gaalo oo Ilaahay yani kelimatulkufri inay kor noqoto, kelimatullahna hoos noqoto u dagaalamayo, ayagoo la diriraayo, markay qabsadaan oo dhulka ay ka qabtaan, diinkan soo gal kuma khasbi jirin.
Mayna ku khasbi jirin, soo maaha? Bal gaaladu way soo islaami jireen. Maxayna ku islaami jireen? Dhaqanka saxaabada ridwaanullahi calayh, dhaqankooda ay kula dhaqmayaan, dabacsanaanta, kelimaadka ludfigoo loo muujinayo, ayaga oo maalkoodii iyo cirdigooda mar haddii shawkadoodii la jabiyey la ilaalinayo oo lagu xadgudbi karin. Mar hadduu dimi noqdo, maalkiisa iyo cirdigiisa isagoo gaala oo kiniisadiisa tegayo aan la taabanaynin. Waxaas markay arkaan diinka xaqana uu gaaro bay soo islaami jireen. Marka waxaa la rabaa muslimiinta inaanan diinka laga cayrinin.